Imaam Abu Cabdillaahi Moxamed bin Ismaaciil bin Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu xaki lbuzaaqi bilyadi min almasjidi. Wuxuu ku saabsan yahay baabkani xaku lbuzaaq, candhuufta oo la xoqo ama la xogo, bilyadi gacanta lagu xoqo, min almasjidina laga xoqo masaajidka. Haddii candhuuf lagu tufo, candhuufta ayada in la zuuliye wey, ku tufideeduna ma banaana, waa khatii'a, waa ithmi, waa dembi. Haddii la arkana in la zuuliyaa laazima, dadkana la baraarujiyo, inkaar la inkiro munkarka asaga ah, iyo in la zuuliyo oo waxa asaga ahee dararka ah in la zuuliyo. Waa darar, waa adaa, waa dhib weeyaan oo masaajidka looma ogolo waxyaalaha nadaafad darrada ah. Marka addararu yuzaal, wixii dhib ah oo dhanna waa la zuulinayaa, gacanta ayaa lagu zuulin. Hadduu wax adag yahayna dhagax iyo qori iyo waxbaa loo soo qaadana lagu xoqi doonaa oo arki doonaa. Waxa laga hadlayna waxaa weeyaan dahaaratu almasaajidi wa tandiifiha, buyuudda Ilaahay iyo guryaha Allah in la kor yeelo, an turfaca baa la yidhi, in la kor yeelo. Rafcigaasi rafci xisi ah iyo rafci macnawi ah, in daahir ahaan iyo muuqaal dadku wuxuu ku filaada kor loo qaado, macnahana in la ilaaliyo oo xagga maaragtay nadaafadiisa kor loo qaado oo la hagaajiyo, wax allaala wixii wasakh ahna laga zuuliyo, bale in la udgooneeyaa las amray oo la bakhuuriyo oo udgoon iyo waxay wanaagsan oo dhan lagu sameeyo. Maxaa yeele waa meel Ilahay lagu caabudo, malaa'igta Allana ay soo xaadirto. Wax allaala wixii markaa dhib ah ama qofka soo galayaba uu wato, sida basashii iyo toontii oo kale, ama masjidkaba lagu reebo oo candhuuf iyo wasakh oo kale ah, intaba in la zuuliyo ama aan la inkiraa lisfaray. Qaala xadahanaa Qutayba, Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay xadahanaa Qutayba, Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariif Albaghlani, qaala xadahanaa Ismaaciil ibnu Jacfarin can Xumaydin, Xumayd ibn Abi Xumayd Aطawiil, can Anas ibni Malikin Abu Xamzata Albasri khaadimi rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam. Waa sanadkaas waa rubaaci, Qutayba iyo Ismaaciil iyo Xumayd iyo Anas, rubaaciyaat Lbukhaari wey. Waa ku badan yahay, khumaasiyaadna waa leeyahay, sudaasina waa gaaraa. Tirada u yara waa thulaathiyaat Bukhaari oo uu nabiga ka tirsada sala allahu alayh waalih wasalam, dhowr iyo 20 weeyaan. Sanadkan asaga oo sidiisan ah waxaan ku soo maray fii baabi khawfi lmu'mini an yuxbata camaluh, baabkaasaan ku soo qaadanay khawfu lmu'min an yuxbata camaluhu, mu'minka inuu ka baqo in camalkiisa la buriyo, baabkaasaan ku soo qaadanay sanadkan. Ana nabiya sala allahu alayh waalih wasalam, nabigu ra'aa wuxuu arkay nukhaamatan, khaakhu arkay, fi lqiblati, fii jihati alqibla, dhinaca qiblada ayay masaajid kaga taalay. Fashaqa dalika, nabiga arrinkaa waa dhibay, shaqa waa dhibay, daalika nukhaamadaasi, candhuufta ama khaakhadaasi, caleyhi cala rasuul, aad buu u badilmay jidhkiisii oo waa cadhooday. Xataa ru'ya waxaaba la arkay mashaqadaas iyo dhibkaa nabiga ka muuqda fii wajhi, wejigiisa, cadhadaas, ila cadhadu waa mashaqee, waa cadhooday nabiga calayhi salaatu wasalaam, aad buu xanuunsaday ilaa wejigiisa laga akhristay. Oo hadduu farxana wejigiisa laga garan jiray rasuulka calayhi salaam, sidii dahabkii oo kale u iftiimi jiray wejigiisa nabiga sal allahu alay wasalam. Hadduu caroodana iyaduna waa isbedeli jiray, madow buu noqon jiray. Faqaama waa istaagay nabigu calayhi salaam, faxakahu markaasuu xoqay, biyadii gacantiisa ku xoqay, gacantiisa sharafta badneed rasuulka sala allahu alay ali wasalam ayuu candhuftii ku xoqay. Marka falyuqayirhu biyadihi wey, munkarka haddii aad kari karto gacantaada inaad ku zuuliso waa martabada u horeysa, maraatibu takyiir lmunkar. Marka inkaarka hore iyo tacliimta iyo qofkaas, laakiin marka la zuulin ay imaato gacanta ugu horeysa. Marka nabiga gacantiisa ku zuuliyey sala allahu aleyh waalih wasalam. Waxayna tusaysaa rasuulka calayhi salaam siduu uu u daryeeli jiray masaajidda guud ahaanna, wixii shareecada lagu dhaco oo la qarariyo inuu ka cadhoon jiray. Faxakahu, faqaama faxakahu biyadii, gacantiisa ku xoqay. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ina axadakum axadkiin idaa qaama fii salaatihi, salaadiisa markuu u istaago, fainahu yunaajii rabbah, rabbigii buu la hadlayaa. Rabbi buu munaajaadka waa hadal aan la maqlaynin oo laba axad dhex marta. Marka yunaajii rabbahu, rabbigii buu la faqaayaa wey.
Aw amase ina rabbahu rabbigiibaa baynahu asaga iyo wa bayna alqiblati qiblada udhexeeya. Falaa yabsuqanna yuuna tufin marka axadukum axadkiin qibala qiblatihi qiblada xaggeeda yuuna candhuuf u tufin iyo khaakhe iyo xaake iyo wax lamida, walaakin can yasaarihi xagga bidixda ha u tufo, aw taxta qadamihi ow qadamayhi labadiisa lugood hoosooda ha ku tufo. Uma kadib buu akhada wuxuu qaatay nabigu calayh salaam darafa ridaa'ihi maradiisa iyo gu'iisa faraqeeda, fabasaqa wuu ku tufay fiihi fii darafi marada fideedii buu candhuuftiisa ku tufay isagoo tusaaya dadka. Uma radda markaasuu isku celiyey oo isku laabay bacdahu maradii faraqeedii barhkeed buu calaa bacdin marka kale ku laabay oo saa ugu jajibiyey. Faqaala wuxuu yidhi aw yafcalu haakadaa saa ha yeelo, saasuu nabi sal slam, aw yafcalu ha sameeyo haakadaa sidaas, yani intuu maradii candhuuf ku tufay ayuu wuxuu yidhi sidaa yeel haddii kale. Marka laakiin inaad masaajidka gudihiisa candhuuf ku tufta lama ogolo, hortaada inaad candhuuf ku tuftana lama ogolo, midigtaada inaad candhuuf ku tuftana lama ogolo, bidixdaada haddii la joogana mar baan la ogolen ayaduna, bidixdaada haddii la joogo dadkaa jirana lama ogolo. Laakiin waa goorma maraaxil bay leedahay. Kow, haddii aad meel saxra oo bannaana aad joogto ku tukanayso, inaad xagga bidixda candhuuf iskaga tuurto way ku bannaanta. Haddii laakiin masjidka uu carro yahay ama meesha ku tukanaysa carro ay tahayna, lugahaada hoostooda intaad ku tufto waad ku xabaali kartaa. Labada xaalaba waxa weeyaan hadduu meesha carro ay tahay ama bidixda aan qof kale uuna kaa jirin, labadaasba xadiidkaa ku tusaya. Amaa hadday noqoto dhanka hortaada mar walbaba lama ogolo, fi salaati fi lmasjidi wa fi salaati wa fii gayriha. Haddaad salaad ku jirto hortaada candhuuf kuma tufaysid, waaba sii daran tahay marka ayada, waa marka usii xun tahay wey. Haddaad masjid ku jirto candhuufta masjidkaa qabsanaysa ayaduna kadalika waa sii xunta. Haddii aadan salaadba ku jirin xagga qiblada ee wejigaada hortiisa qiblada ah xaggeeda ina candhuuf iska tufta lama ogolo. Adoo bannaankaa iska joogo xagga qiblada candhuuf ina u tufta waa la diiday. Xadiid baa ku soo arooray nabiga sal ly slam oo Ibn Xibaan iyo ay soo saareen Ibn Khuzayma min xadiidi Xudayfa bn Yamaan radia allahu canhuma, uu leeyahay nabiga calayh salaam: man tafala tijaaha alqibla jaa yowma alqiyaamati wa tafluhu bayna caynayhi. Ninkii candhuufta ku tufo xagga qiblada ku tufo, candhuuftiisibaa waxay imaanaysaa qiyaamaha wejigiisa asagoo ay ku taallo, labada indho dhexdooda oo candhuufta ay kaga taallo imaanaya, waa lagu ceebeynayaa. Marka waxaad arkaysaa waa caam guud ahaan lama ogolo xaggaas adoo fadhiya xataa inaad qiblada iskaga tufto candhuuf lama ogolo. Dhanka midigtana waa la diiday oo fa ina fiihi malak baa soo aroortay xadiis fi saxiix Muslim iyo Bukhaari xataa riwaaya ku imaanaysaa jirta, malagga baa midigkaa jira, ayadoo ina candhuuf midig ku tuftaan lama ogolo. Hadday masjid ku jirtana waa kasii daranta. Maxaa kuu soo haray marka? Waxaa kuu soo haray inaad bidix candhuuf u tufto haddii aan aadan masjid ku jirin, ama ma ahe bidixdaas qof kale unu kaa jirin. Hadduu qof bidix uu kaa jiro ood candhuuf xaggiisa u tufto, yamiinu linsaan bay noqotay, qof midigtii bay noqotay, qof kale midigtiis ayay noqotay. Marka iyadana candhuuf lagu tufo lama ogolo. Xadiidku marka waa soo noqon doonaa in badan isagoo dhuruq fara badan lahoo tawjiihaadkiisana insha Allahu tacala waa imaan doonaan. Laakiin waxyaalaha hadda ugu muhiimsan waxaa weeyaan xadiidkan uu nutusaayo in markaad salaada tukanayso aad Rabbi la hadlayso subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii saxiixa, xadiid Abi Hurayra fi saxiix ku sugnaa, waa kuu nabiga calayh salaatu wasalaam xadiid alqudsi uu nabiga Ilaahay leeyahay subxana: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii, qasamtu salaata afaatixa, faatixada salaad la dhahaa, baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al, faida qaala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin qaala Allahu xamadanii cabdi, addoonkayga ugu xamdiyey bu ilahay leeyahay. Ilahay baa kula hadlaya, soo maartid. Waida qaala araxmaan araxiim markuu yidhahdana qaala Allahu athnaa calaya cabdi, addoonkayga baa ammaanay. Maaliki yowm iddiin markuu yidhahdana majadanii cabdi, waa i sharfay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markuu yidhahda hada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Aniga addoonkayga waxaa noo dhexeeya wey in asagana cibaado laga helo, anna kaalmadii laga helo wey. Iyaaka nacbudu, aduun baan ku caabudayna, wa iyaaka nastaciin, markaasay imaanaysa isticaanada. Ihdina siraat mustaqiim ilaa wala daaliin laga gaaro, Ilahay wuxuu leeyahay hada licabdii walicabdii maa sa'al. Marka waad arkaysaa munaajaat iyo hadal aad Rabbi la hadlaysa subxaanahu wa tacaala ayaa meesha ka socota. Lafdigan kale ah baynahu wa bayna ina rabbahu baynahu wa bayna alqibla, Rabbi baa asaga iyo qiblada u dhaxeeya, lagama qaadanayo in la dhihi karo Rabbi subxaanahu wa tacala mawjuudun fi kulli makaan. Maxaa yeelay nusuusta shareecada waxay u qaybsataa annusuus alqadciya walnusuus almuxtamala. Nusuus qadci ah dilaaladoodaa qadciga, hubuudka iyo sugnaanshahana waa qadci.
Nasku hadduu yahay thaabit dilaala ama qadciyu dilaala, ama xagga kalena uu yahay qadciyu thubuut, waxa weye asaga waa wax ka horeeya ma laha. Yani waa Qur'aan oo kale maalan, waa qadciyu thubuut, laakiin Qur'aanka meeshaa usoo daliishanaysa mararka qaar inuu waxaa laga yaaba qadci ku ahayn oo fahan iyo ixtimaalaad iyo niqaash uu geli karo, ijtihaad. Laakiin mar waxaa jira qadciyu dilaala uu yahay, dilaaladiisa uu qadci yahay oo wax ixtimaala oo geli kara uusan jirin. Marka nusuusta keen ka hadlaysa istiwaau llahi cala alcarshi waa adila qaatica, adilo qaatica oo adag oo go-an weeyaan, dilaalatan wa hubuuta. Xagga sugnaashada waa Qur'aanka kariimka ee mutawaatirka ah, xagga dalaaladana de macnaheedu uu ku cad yahay oo wax ixtimaal geli kara maba ahaba. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, istiwaa llahi cala alcarsh guud ahaan inuu Ilahay carshiga ku sugnaaday, istawa cala alcarshi ilaa toddoba aayadood baa Qur'aan kuso aroortay. Culuwullaahi, Ilaahay sarrayntiisa iyo fawqiyadiisuna aayado aad fara badan baa kusoo arooray. Marka waxaa weeye nusuusta ka hadlaysa Ilahay inuu sarreeyo subxaanah oo uu istiwaa carshigiisa ku sugnaaday istiwaan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, annaga aanan kayfiyadiisana garanaynin, inaan tashbiihinana aan la ogolayn oon makhluuqiisa ku shabahno, inaan tacdiilino oon macnihii ka leexinana aan la ogolayn, taawiil iyo taxriifna aan la ogolayn, siday tahay inaan ku marrana ay waajib tahay. Waxaa isku raacay salafulumma oo idil baa isku raacday. Nusuustana waaba ku caddahay oo Qur-aankii sunnada baa ku cad, labadaba way ku cad yihiin. Marka nusuustaasi qaaticada adoo haya, hadduu imaado nas muxtamal ah sida naskan oo kale, baynahu ina rabbahu baynahu wa bayna alqibla, markaad tidhaahdo Rabbi baa adiga qiblada inii dhexeeya, nafs hadda nas qadci ama waa muxtamal wey, ixtimaal baa geli kara. Maxaa loo jeedaa bayniyada? Maxaa loo jeedaa? Lianna waxaa la yidhaahdaa dayaxaas korkaada maraya oo kaa koreeya, eed ogtahay inuu kaa koreeya, ayaa mararka qaarkood wuxuu noqon karaa amaamaka, hortaada. Alqamaru amaamana waad dhihi kartaa. Walilaahi almathalu alaclaa. Khalqigiisa marka Ilahi subxaanahu wa tacaala waa ka sarreeyaa, inuu kaa sarreeyana ma diideyso inuu markaa hortaada ahaado, inuu hortaada ahaado uu kaana koreeyo ma diideyso, ma anfinayso. Lidalika naska asaga waa nas muxtamala, looma deliishan karo, lamana dhihi karo in Ilaahi subxaanahu wa tacaala la yidhahdo meel kastuu joogaa oo xuluuliyadii iyo waxay deliishan jireen bacd almadaahib iyo bacd alfiraq. Arrintaa ayadaa laiska dhowro, laiska dhowro. Nacam, laanna nusuusta markii laga hadlayey muxkamaad iyo mutashaabihaad baa loo qeybiyey. Muxkamaadka umulkitaab ah ayagaa loo celin, wax alla wax muxtamaloo la fahmi waayo muxkamkaa fasiraya, muxkamkaa fasiraya. Haddii kalood garan weydana waxaa weeyaan waxaad leedahay Ilahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala, Ilahay baa garanaya. Nacam, yaquuluuna aamana, nacam ayay leeyihiin kuwa raasikhiinta ah. Raasikhiintu waxay leeyihiin aamana, aamana markay taagan tahay saasay ku maraysaa. Dayib, xadiidka saa sheegnayna meelo badan buu noogu imaan doona insha Allahu tacaala. Wuxuu macaanidiisa waxa laga fahmaysa waa iska fara badan tahay. Waxaaba ka mid ah candhuuftu inaynan nijaas ahayn. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahy maradaada ku tuf buu ku leeyahy. Intaad masaajid ku tufi laheed ama midigta ku tufi laheed ama hortaada salaadaad ku tufi laheed ama qof kale aad ku dhibi laheed, maradaada ku tuf buu ku yidhi Nabi sala Allah alay wasalam. Nacam, ama safaleetigii iyo shukumaan waxyaalaha xaashida iyo waxyaalahaas la isticmaalo kale. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Ataniisi. Bacd alikhwa waxay weydiinaya Taniis maxay tahay? Waa qarya, Taniistu waa qarya weeyaan, tuulo, magaalo wey. Qaala akhbarana Malikun ibna Anasin Abu Cabdillahi Alasbaxiy can Naaficin mawla bni Cumara can Cabdillahi bni Cumara ana rasul la sal slam nabigu ra'aa wuxuu arkay busaaqan, candhuuf buu arkay, fii jidaari alqiblati, qiblada jidaarkeeduu ku arkay, fii jidaari alqibla. Faxakahu, markaasuu xoqay nabi sala Allah alay wasalam. Uma aqbala cala annaas, dadka kusoo jeedsaday. Faqaala wuxuu yidhi: ida kaana axadukum yusalli, axadkiin markuu tukanayo, falaa yabsuq, yuuna tufin, qibala wajhi, uu ku tufin xagga wejigiisa hortiisa, faina Allaha, Ilaahay baa ahaaday, qibala wajhihi idaa salla, markuu tukanaye. Ilaahay baa ahaaday qibala wajhihi markuu tukanaye. Adabta ha ilaaliyo, Rabbi buu la khidaabayaa, u tukanaya, xagga lagu jeedaa, marka yuuna candhuuf hortiisa u tufin wey. Qaala xadathana Cabdullaahi bnu Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Malik ibn Anasi can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaisha um lmuminiin radi allahu canha ana rasuula allahi sal slam ra'aa wuxuu arkay fi jidaari alqibla, qiblada jidaarkeedii, mukhaatan buu ku arkay. U fiirsa marka baabka turjumada waxay leedahay busaaq, albusaaqu bilyadi fi almasjid. Busaaq waxaad soo arkaysa lafdu busaaq, lafdu muxuu ahaa mukhaatna waa kan. Waxaa jirta busaaq iyo mukhaat Iyo nukhaad ayaa jirta. Busaaqa waa candhuufta, mukhaadkuna waxaa weeyaan waa khaakhada ka soo baxda xabadka, nukhaacuna waa sanka ka soo baxda. Saddexdaas marka ayaa jirta. Nacam. Qaala marka wuxuu leeyahay ra'aa fii jidaari qibla mukhaatan ayuu ku arkay, aw busaaqan ama candhuuf aw nukhaamatan, saddexduba waa isku kaa keenay, soo maarti. Marka saddexduba isku meel bay tegayaanoo lama ogolo wasakdaasayna soo wada gelayaan. Waa wasakh aan la ogolan wey. Ama ha ahaato mid afka ka soo baxaya busaaqa, ama ha ahaato nukhaama, ama ha ahaato mukhaata ahaatee. Mukhaadadu maa yasiilu min alanfi wey, sanka waxa ka soo dureeraya mukhaad la dhaqa min haddii la akriyo. Nukhaamaduna waa xabadka iyo qufaca, markaa qufacda wax kaa soo go'aya wey. Faxakahu, markaasuu nabiga xoqay sala allahu alayh waalih wasalam. Baabu xaki lmukhaati, mukhaadkii oo la xoqo bilxasa quruurax min almasjidi, masaajidka xaggiis. Markay angegan tahay waxay u baahan tahay inaad qori iyo geed iyo wax soo qaato, dhagaxay soo qaato. Mukhaadkaa isaga marka mukhaadkaas iyo nukaaca, nukhaadka iyo muxuu ahaa busaaqa, intaaba nukhaamada iyo mukhaadka iyo busaaqa waa isku wada meel bay isku dhow yihiin. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi in wati'ta calaa qadarin, haddaad wasaq ku istaagto ratbin qoyan, faqsilu iska dhaq. Nijaaso qoyan ama wasaq qoyan dhaqitaan baa nadiifin kara. Wa in kaana yaabisan, haddii angegan tahayse falaa. Haddii wax angegan uu yahay aad ku istaagtay, adigana aad angegan tahay, laba shay oo jaamid oo angegan waxba iska soo raaci maayaan, waxba markama dhaqaysid wey. Waa iska tacliiq weeyaan. Waxaana wasliyey Ibn Abi Shaybata bisanadin saxiixin ayuu ku wasliyey tacliiqan isaga mucallaq wey. Qaala xadathana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala akhbarana Ibrahim ibnu Sacd sibt Cabdiraxmaan bin Cawf wey, Ibrahim ibnu Sacd bin Cabdiraxmaan bin Cawf Azuhri. Qaala akhbarana Ibnu Shihaab Azuhri asaguna can Xumayd bin Cabdiraxmaan, Xumayd bin Abi Xumayd Dawiil baa jira Anas ka warinaya. Ibn Cabdiraxmaan se isagu waa Cabdiraxmaan bin Cawf baaba dhalayba, oo kaas hadda Ibraahimka ah ayuuba adeer u yahayba. Ibraahim bnu Sacadkaas adeer u yahay. Cabdiraxmaan bin Cawf baa dhalay Xumayd bin Cabdiraxmaan ibn Cawf. Ana Abaa Hurayrata iyo wa Abaa Saciidin xadathaahu, waxay u warrameen Xumayd bin Cabdiraxmaan ana rasuula Allahi sala allahu alayh waalih wasalam ra'aa, wuxuu arkay nukhaamatan buu arkay, khaakhada xabad ka soo baxdo, fii jidaari masjid, masaajidka jidaarkiisa. Fatanaawalahu, marka tanaawala xasaatan, qururax buu nabigu qaatay oo faxakaha, markaasuu xoqay. Xakahaa iyo xatahaa labada way jirtaa. Xatahaa waa inoo imaan doonta lafdu xatahaa. Waxaa kale oo sida Xaafid Ibn Xajar uu leeyahay riwaayat lkashmahini, riwaayat lkashmahini. Markaad Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaarigiisi iyo bacda shuraax arkaysaan, riwaayatu fulan fulan baad arkaysaan. Marka Bukhaari raximahullah rag badan baa kitaab ka wariyay, aad u fara badan. Inta ugu mashhuursanse waxaa weeye ninka la yihahdo Maxamed bin Yuusuf Alfarabri, Maxamed ibnu Yuusuf Alfarabri, oo asaga laftirkiisa ruwaad sii yeeshay. Waxaa kamida ninka la yihahdo alkushmahinigaasa kamida. Waxaa kamida Alasili, Almustamli baa kamida. Waxaa kamida Alkarima. Waxaasoo dhan waa ruwaat Lbukhaari. Ruwaat Alismaaciili baa kamida ruwaat Bukhaari wey. Marka faxakahaa waa xoqay, faxatahaa waa xoq, waa isku mid wey. Hadduu meesha jidaar uu yahay, jidaarkana jidaar caro lahoo isa soo xoqmi kar u yahay, waad xoqaysaa. Laakiin jidaar sidan oo kale loo malaasay, raangi la mariyo, suusuubi ah, canuufta hadday ku taalo la xoqi maayo, waa la dhaqaya, waa la dhaqi. Wixii xoqitaan ka suuroobi karaa la xoqaya. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam: idaa tarakhama axadukum, axadkii markuu khaaqoodo, falaa yatanakhamanna, yuunan khaaqoonin oo xaakoonin, qibala wajhi, xagga wejigiisa, walaa can yamiini, xagga midigtaana yuunan canuuf u tufin, walyabsuq ha tufo can yasaari, xagga bidixda, walaa can yamiini midigta u tufin, walyabsuq can yasaari, bidixda u tufo, aw amase taxta qadamihi lyusraa, lugtiisa bidixda hoosteeda. Waxaan soo maray taxta qadameehi. Taxta qadameehigaasi itlaaqa ah waxaa qaydaya riwaayadan, lannu qaacida alusuuliya waxaa weeye almutlaqu yuxmalu cala almuqayad. Haddii mutlaq iyo muqayad isku imaadaan, see la yeeli? Mutlaqa intii laga takhalusaa muqayadka lagu aaburaya, muqayadka la qaadani. Marka taxta qadameyhi, labada lugoodba, midig iyo bidix labadaba oma sinna, ee dhanka lugta bidixda xaggeeda yaad candhuufta ku xabaalaysaa ood ku xabaalaysaa, ku tufaysaa wey. Saas weeyaan. Marka shaahidka hadda waxaa weeyaan xadiidkan walyabsuq, walyabsuqdaa wey, ha tufo can yasaarihi, can yasaari ha u tufo. Marka busaaq markay candhuuf wadato ayaa busaaq la dhahaa. Kadib waxaa imaanaya attaflu baa imaan, attaflu, uma anafhu baa imaan, uma anafku, saas u tartiibsan yihin. Waxaa weeye albusaaqu, uma ataflu, Uma anafhu, uma anafku. Basaqa waa tufay, tafala waa tufay, nafatha waa tufay, nafaka waa intaba marka taxliisha tufayso. Mar canuuf weyn inaad ku tufto waa dhici kartaa, mar waxaa dhici kartaa xoogo canuuf yar oo neef la socoto tafliya, in yaroo afuufahoo yar, afuuf weyn oo nafki, intaba waa dhici kartaa. Calaa kulli xaal intaba waa isku dhadhow yihiin wey, waa wax afka ka soo baxayo wey, nukhaamadii iyo mukhaadkii midna maaha. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man laa yabsuqu can yamiinihi, qofka midigtiisa inuu u tufo aan la ogoleen fi salaad, salaada gudaheeda midig inaad ku tufto aan la ogoleen, lama ogolo, mar kastaba lama ogolo. Haddaad salaad ku jirtana waa mamnuuc, haddii kalena dee dhanka midigta malag baa kaa jira liyi. Xadathana Yaxya bnu Bukayr qaal xadathana Allayth ibnu Sacd can Cuqayl ibnu Khaalidin Cuqayl ibn Khaalid ibnu Khaalid, Cuqayl ibnu Khaalid ibnu Cuqayl, Cuqayl ibnu Khaalid ibnu man ibnu Caqiil. Waxaan soo sheegnay inuu Cuqaylkana uu godan yahay hore, ka dambana uu kor dhaban yahay. Baabu mukhtalif mukhtalif. Can Cuqayl ibni Khaalid ibnu Caqiilin can ibni Shihaabin, ibni Shihaab Azuhri, Maxamed ibn Muslim, can Xumayd bn Cabdiraxmaan Azuhri ana Aba Hurayrata radia allahu canhu wa Aba Saciid Alkhudri radia allahu canhuma akhbaraah, waxay u warrameen ninkan yihahdo Xumayd, ana rasuula allahi sala allah alay slam ra'aa inuu arkay nukhaamatan ayuu arkay khaakho. Laa yabsuq baa lagu soo yiri baabkii, haddana nukhaama buu keenay. Marka waxaad arkaysaa waa isku wada macno, isku meel bay keenayaan. Waxa canuufta loo diiday baa khaaqana loo diiday, xaakana loo diiday. Ama xabadka ka imaato ama sanka ka imaato ama afka ka imaatee, waa isku meel bay tegayaan. Saa darteed intuu baabka kuu baabaysto magac iyo magac kalena xadiidka kuu keenaya, lianna macnahooda waxay keenayaan baa isku hal ah, isku xukun wey. Waa manhiya canhu. Ra'aa wuxuu arkay nukhaamatan qaaqo fii xaa'idi lmasjidi, masaajidka jidaarkiisa ku taalla. Fatanaawala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam baa laacay xasaatan, quruurax buu qaatay oo faxatahaa, markaasuu xoqay. Soo maarti haddana wax soo maray faxakahaa, tanna waa isku macno, xatahaa. Uma qaala wuxuu nabigu yidhi idaa tanakhama axadukum, axadkii markuu khaaqoonayo, falaa yatanakham. Waxaa soo maraa yatanakhamanna qibala wajhi, xagga wejigiisa yunu canuuf u tufin, walaa can yamiini, midigtan yunu u tufin, walyabsuq ha tufo can yasaari, bidixdiisa, aw taxta qadamihi lyusraa, lugtiisa bidixdaa hoosteeda ha ku tufo, taxta qadamihi lyusraa. Marka taxta qadami waa haddii masaajidku carro yahay oo quruurax yahay, yaad hoostaada ku tufi kartaa ama bidix u tufi kartaa oo dadkaa jirin. Marka waa ina ogaad. Qala xadaثna Xafs bnu Cumar qala xadaثna Shucba bnu Xajaajin qaala akhbaranii Qataada ibnu Dicaama Saduusi qaal samictu Anasan, Anas baan maqlo, qaala yidhi qaala nabiyu sala allah alيh wasalam baa wuxuu yidhi. Marka riwaayatu Qataada soo ma aragtid, samictu buu kuleeyahy Ibnu Dicaama Saduusi, tadliiskiisii laga badbaad. Samictu Anasan, Anas baan maqlay buu yidhi, lafdu samica buu kaga qaaday. Qaala qaala nabiyu sal slam baa wuxuu yidhi laa yatfilanna, yuuna tufin oo tufin, saasuu nabig alay slam yatfilanna. Baabkiina wuxuu ahaa laa yabsuqu. Marka waa isku macno, basqiga iyo tafliga iyo nafdiga iyo nafkiga maraatib bay u kala leeyihin, waa isku hal. Laa yatfilanna axadukum, yuuna tufin bayna yaday hortiis, walaa can yamiinihi, midigtiis, walaakin can yasaarihi, bidixdiisa ha u tufo, oo taxta rijlihi, lugtiisa hoosteeda. Marka rijligaasna waa la sheegay, waa alyusra. Riwaayada rijlihi iska itlaaqday waxaa lagu qaydaya riwaayat lyusra, taxta qadamihi lyusra, taasaa qaydaysa. Baabun wuxuu ku saabsan yahay liyabsuqa tufo can yasaarihi, bidixdiisa ha u tufo, aw taxta qadamihi lyusra, ama lugtiisa bidixda hoosteeda ku xabaalo ku tufo. Xadathana Aadam bn Abi Iyaasin qaala xadathana Shucba bn Xajaaj qaala xadathana Qataada bnu Dicaama Saduusi qaala samictu Anas bnu Malik baan maqlo yaquul qaala yidhi qaala nabiyu sal ly slam wuxuu yidhi ina almu'mina, mu'minku, ida kaana fi salaat, markuu salaad ku jiro, fainahu yunaaji rabba, rabbigii buu la hadlaya, la faqaya. Falaa yabsuqanna, yuuna tufin marka bayna yaday, hortiisa yu canuuf u tufin adoo iyaaka nacbudu leh oo ilahay u tukanayo, walaa can yamiini, bidixda midigtana yuuna u tufin, malag baa jira, walaakin can yasaarihi, bidixdiisa ha ku tufo hadduuna dad ka jirin ama masjid uuna ku jirin, aw taxta qadamihi, lugtiisa hoosteeda. Qadamkana waa soo ogagnay, waa alyusra wey, maa laysa kul qadam. Marka axaadiistu way iswada fasiraysaa nabiga sala allahu aleyh waalih wasalam, way iswada fasirayaan. Waxa marka la diidayo waxaa weeye hortaada inaad ku tufto. Nabiga sala allahu aleyh wasalam, kama fi sunan Abi Daawuud, ayuu wuxuu arkay nin dad tujinaayo canuuf hortiis u tufay, canuuf hortiis u tufay. Markaasuu wuxuu nabiga alayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi mar dambe imaam ma noqon kartid buu yidhi, waaba casilayba, imaam dambe ma noqon kartid baa layidhi. Maxaa yeelay edabti salaada hadlaysay, adiga dadkii qudwo mabtid. Waa u diiday rasulka sala allah alay wasalam. Qaala xadathana Caliy bnu Cabdillaahi Almadini, Caligaas waa ina Cabdillaahi. Qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyeyne weeyaane, qaala xadathana Zuhriyu Can Xumaydin ibn Cabdiraxmaan Azuhri, isaguna can Abi Saciid Alkhudriy, Abi Saciid Sacd bin Malik radia allahu canhu, axad lmukthiriina fi lxadiid buu ka mid yahay, wa huwa aakhiruhum, isagaa u dambeeya toddobada. Ugu xadiid yar, laakiin inta kale lambar toddobuu galay, ma yara, ma sahlana. Ana nabiya sala allahu aleyh wasalam absara, wuxuu arkay nukhaamatan, khaaqo, fii qiblati lmasjidi, masaajidka qibladiisa ku taalla. Faxakahaa bixasaatin, qururax buu ku tufay, yuu ku xoqay. Uma nahaa, wuxuu reebay nabigu an yabsuqa alrajulu, ninku inuu candhuuftufo, bayna yaday, hortiisa, aw can yamiini, midigtiisa, walaakin can yasaari, bidixdiisa ha u tufo, aw taxta qadamihi lyusra, ama lugtiisa bidixda hoosteeda. Wa can Zuhriy waxaa laga wariyay samica inuu maqlay Xumaydan can Abi Saciid isagoo ka warinaya naxwu xadiidka wax lamida. Marka inta dambe wa can Zuhriyi samica Xumaydan can Abi Saciidi naxwudaasi waxaa weeyaan sanadkaa horon bay la mid tahay, sanadkaa hore bay la mid tahay, tacliiq maaha. Wuxuuna ku faa'iideeyey ninka la yidhahdo alimaam Zuhri sanadkaa hore wuxuu sheekhiisa Xumayd kaga wariyey cancana, cancanu kaga wariyey. Cancana, cancana maxaa la dhaha, sheekh? Cancana maxaa la dhaha? Maa macnaa cancana? Yaa ii sheegi kara? Haye, cancana maxaa la dhaha? Riwaayat alxadiid bican, can fulan, can fulan, cancana la dhaha. Can fulan, can fulan. Lan waxaa jirta waxa la yidhaahdo duruqu taxamul alxadiidi wa siyaq aladaa'i, waa cilmu mustalax alxadiid. Cilmu waxaa la dhahaa duruqu taxamul alxadiidi wa siyaq aladaa'i. Oo siyaq aladaa waxaa imaani dariiqaad cilmiga ku soo qaadatay markii la ogaado. Haddaad tiraahdo sheekhaygii, asimaacu min lafdi sheikh baa ka mid ah duruq taxamulka. Duruq taxamul waxaa ka mid ah asimaacu min lafdi sheekh, inaad sheekha lafdigiisii oo hadlaaya aad dhegaysato. Waxaa ka mid ah alqiraa'atu cala sheikh, in sheekh lagu dul akhriyo. Labadaasa ugu xoog badan. Alijaaza ayaa ka mid ah, alwijaada ayaa ka mid ah, alkitaaba ayaa ka mid ah, almunaawala baa ka mid ah, aliclaam baa ka mid ah, alwasiya baa ka mid ah. Way fara badan yihiin. Qaarkoodna ictibaar ma laha, qaarkood xoogo shuruud baa loo xidhxidhaa, qaar waa fiican yihiin cala alqima. Midkan asimaac min lafdi sheekh iyo alqira'a cala sheekh bay tartansiiyaan. Jamhuurtu ay qabaan inuu simaac min lafdi sheekh uu xoog badan yahay, qaarna waa isku mid bay leeyihiin. Imaam Maalik iyo qaar xijaaziyiintana waxay leeyihin qira'a cala sheekh baa ka fiican, walidalika Maalik waa lagu akrin jiray, korkiisa lagu akrin jiray. Calaa kullin, markaad aad sheekha dariiqun cilmiga kaga soo qaadato, hadhow markaad gudbinaysa seed u gudbin? Ila sida hadda loo dhaqme ee nin walbaba uu cilmiga iska wato ee uu asaga uun ka bilowdo kuna dhammaada ma jiri jirin. Cilmigu cilmi sanad leh oo taxan oo abtir leh buu ahaan jiri. Marka samica iyo xadatha iyo akhbara ayaa marka ugu xoog badan. Cancanada kamida iyo cancanada, ana fulaan, qowlkaa kamida oo qaala fulaan aad tiraahdo. Kuwa ayaga marka la yidhaahdo siyaqul adaa baa markaad gudbinayso, ilan waxaad adigu tahay marka daalibulcilmi aan nahay, mara marxalatu taxsiil baan ku jiraa, mara marxalat aladaa, marxalatu taxsiili wa marxalat aladaa. Mar cilmigii baad baranaysaa, marna waad gudbinaysaa, soo ma? Markaad baranaysay dariiq baad ku soo qaadatay cilmigii, markaad gudbinaysana siiqa mucayana la raba inaad ku gudbiso, siiqa mucayana ayaa raba inaad ku gudbiso. Marka haddaad samictu leedahay ama xadathana leedahay, wax kale ma ixtimaali karto. Waa sheekhi baad ka maqashay. Haddii aad ku dul akrisana qiraa'atan caleyhi waad dhihi kartaa. Qof kale hadduu ku akhriyana qiraa'atan caleyhi waana asmac baad dhihi kartaa. Laakiin hadday qofka uu can ku wariyo ama anna uu ku wariyo, middaa way midda dhibaatada ka jirto. Qofka can ama an ku warinaya dib loo faran oo la baari, ma mudalis ba mise mudalis ma aha. Hadduu qof mudalisa noqdo, mudaliskuna laba qayb baa u xoog badane, sheekhiisi buu qariyaa ama maahe ma qarin, iskaba dhaafa, wuuba meeshuu ka saaraa. Labadaas macno wey. Mudalis haddaad maqasho, sheekhiisii magac lagu yaqaan magacaan ahayn buu sheegi, ama intuu ka booduu sheekh kale sheegani oo weligiiba wax u akrininba ayuu sheeganayaa. Labadaba laba mudalis wey, mudalis baa la yidhahdaa. Marka qofka noocaas lagu iktishaafo, lagu ogaado, cagta cagta loo saaray hadda kadib. Haddaa can asagoo ku warin la arko, waxaa leeyahay naga xaqiiji inuu sheekha ka maqlay iyo inuuna ka maqal, naga xaqiiji baa la leeyahay, ilaa la ogaado inuu sheekha wax ka maqlay, axaadiistii ama wuxuu warinaya wax kamida uu ka maqlay, meel un kaga maqlay ama qayb un. Waxa weeyaan lama aqbalayo isku zaman baan ahayn iyo imkaaniyat luqyi ma sidii Muslim oo kale. Waxaa la rabaa in la xaqiijiyo inuu wax ka maqlay. Taasaa Bukhaari raximah llahu tacala uu Muslim kaga hormaray.
Marka mudaliska way isku raacsan yihin Muslim iyo Bukhari, labada way isku raacsan yihin, lakin Bukhari sidiisaba ma ogolaba wax la yidhaahdo isku zaman bay ahaayeen ee inuu mubaashir qofka oga maqlay baa shardi ah buu shardisanaya. Mudalis ama غayr mudalis ahaade, laakiin markaa mudalis yahay muran kama taagna. Can hadduu ku wariyo waa in simaac la helaa. Saa darteed simaacaasa marka faa'idadaasuu keenaya. Hadda ninka la yidhahdo Azuhri samica Xumaydan buu kuleyahy dariiqan mucallaqa ah, dariiqan dambe Xaafid Ibn Xajar wuxuu kuleeyahay mucallaq maaha, mucallaq maaha buu leeyahay, dariiqaa buu raacsan yahay. Wuxuu kaleeyahay rabaa inuu kuu sheego Sufyaan ibnu Cuyayna sheekhiisa Zuhri mara inuu Xumayd can kaga qaaday, mara inuu samico kaga qaaday, labadaasuu raba inuu kuu sheego. Samica haddii la ogaadana khalaas intafa tadliis wa umina tadliis, waa laga aamin noqday. Intaasu marka kuu sheegi rabaa. Baabu wuxuu ku saabsan yahay kafaarat albusaaqi, candhuufta kafaaradeeda fi lmasjid lagu tufo. Haddii masaajidka candhuuf lagu tufo waa lasoo ogaada dembi weeyaane, kafaaraday qofkaasi dembiga lagaga dhaafi lahaa. Qaala xadathana Aadam bn Abi Yaasi qaala xadathana Shucba bnu Xajaaj qaala xadathana Qataada ibnu Dicaama Saduusi Alakmah qaala samictu Anas bnu Malikin baan maqlo qaala yidhi qaala annabiyu sala la alay sl, nabig wuxuu yidhi albusaaqu candhuufta oo fi lmasjid lagu tufo khadiyatu horta waa dembi, ismi weeyaan, gafi wey. Wa kafaaratuhaa kafaaradaa khadi'adaas iyo ismigaasi kafaarada lagu dhaafayo qofka dembigana dafnu waa in la aasa wey, waa in la xabaalo. Hadduu meesha uu carro yahay wey, meeshaad ku tuftay haddii meel carro ay tahay wey. Haddii kaleo hadda gogoshan oo kale candhuuf lagu tufo ama meel sibsibahoo ismiida ama mutineelah lagu tufo, dhaqitaan baa rabaa in la zuuliya la rabaa, waa in la dhaqo oo la nadiifiyo la zuuliyo. In lagu tirtirana ma banaana oo waxay noqonaysaa in lasii badiyey wasakhdii. Baabun wuxuu ku saabsan yahay dafnu nukhaamati, nukhaamadii ama khaaqadii oo la xabaalo fi lmasjid lagu xabaalo. Taa hore wuxuu u baabaystay kafaaradeeda, kafaarat lbusaaqi fi lmasjid maxay tahay? Addafnu. Dafnigiina waa kala u baabaystay. Xadathana Isxaaq bnu Nasr, Isxaaq bnu Ibrahim nusiba ilaa jaddihi, awowgii baa loo nisbeeyey. Waxaa la dhahaa Isxaaq ibnu Nasr, Isxaaq bnu Ibrahim ibnu Nasr baa la dhahaa, Isxaaq ibnu Ibrahim ibnu Nasr. Qaala xadathana Cabdurazaq bnu Hamaam Asancaani can Macmarin ibni Rashidin can Hamaamin, Hamaam ibnu Munabih, samica wuxuu maqlay Aba Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Saxiifuu lahaan jiray, saxiifatu Hamaam ibnu Munabih. Markaasuu dee hal sanad intaasuu xadiida ku warin jiray. Nacam, fadakara axaadiida minha, waa kay Muslim dhahay, fadakara axaadiida minha, saasuu kuusoo dhammaynay. Can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi idaa qaama axadukum, axadkiin markuu istaago ila salaati, salaada uu istaago, falaa yabsuq amaamahu, hortiisa inuu candhuf u tufin, fainamaa yunaaji illaaha, ilaahay buu la faqayaa subxaana wa tacaala, maa daama fii musallaahi, intuu meesha uu tukanayo ku jiro, walaa can yamiini, midigtiisana inuu ku tufin, faina can yamiini, midigtiisa malakan malag baa ahaaday. Soo maarti, midigtiina waa la diiday, malag baa kaa jira midig. Walyabsuq, qaarka waxay leeyihin de bidixdina awey, kiraaman kaatibiin iyo raqiib iyo catiidi awey, laba malag baa marka fii xaalati masjid iyo marka khayrka uu ku jira iyo midka bidixda meesha waxba ma yaalla, kaa midigta unbaa meesha fadhiya ay ku jawaabayaan, saasay ku jawaabayaan, kaa midigta unbaa jooga. Fa ina can yamiini malag gaar ah weeyaan, malagaasi aan ka faaruqaynin, xaalad kasta la socda lama jeedee, xilligan uu cibaadada iyo mudaala ku jira malag loogu talagalay wey. Wallahu aclam, ilahay baa yaqaana xaqiiqada. Laakiin waxaa noo cad midig in la diiday, sababtuna ay tahay malag baa kaa jira. Intaa fahanay. Walyabsuq ha tufa can yasaari, bidixdiisa, aw amase taxta qadamihi, gumadiisa hoosteeda bidixda, waa soo ogaatay. Fayadfuna haddana ha ku xabaalo, ha ku xabaalo. Marka maaha gumada in la marmarinayo, lugta la marinaye, hoostaada ku tuf oo ku xabaal wey, saasaa loo jeeda. Uu sii fasiraya xadiidka hore uu ku fasiray. Baabun wuxuu ku saabsan yahay idaa badarahu lbusaaqu, candhuuftii hadday ka soo degdegtay qofkii, candhuuftii baa ka soo degdegtay oo ka qaalib noqotay, maruu bidix u tufay iyo meel kaleba waktigu u waayeyba way ka soo dhaaftay, falyakhud ha qaato biarafi thawbihi, maradiisa faraqeeda ha qaato, hala boodo marada faraqeeda intuu qaato ha ku tufo haddii aad ka gaarsiin weydo wax kale. Qaala xadathana Malik ibn Ismaaciil, Malik bn Ismaaciil Abu Qasaan Alnahdi, qaala xadathana Zuhayr ibnu Mucaawiyata Alkuufi qaala xadathana Xumayd Aطawiil can Anas ibni Maliki radia allahu canhu ana nabiya sal slam ra'aa nukhaamatan buu arkay qaaqo fi lqibla, xagga qiblada, faxakaha markaasuu xoqay biyadii, gacantiisa ku xoqay. Waru'ya minhu, waxaana lagu arkay karaahiya, nicid uu aad u nacaayo arrintaa oo uu ka xun yahay, aw ru'ya karaahiyatu, niciddiisaa la arkay nabiga lidalika arrinkaa darteed, wa shidatahu inuu ku adgiya caleyhi korkiisa oo uu ka xanuunsanayo, aad iyo aad ugu xanuunsaday. Wa qaala markaasuu waray nabiga calayh salaam wejiga bedelmayn kuma aamusine kuma kaaftoomine, wuxuu yidhi ina axadakum axadkiin, saddex buu isku daray: inuu doorsoomay carab muujiyey, inuu gacantiisa ku zuuliyey, inuu qowlkiisa uu ku saxay oo ku tawjiihiyey ummadda.
Wa qaala, wuxuu yidhi: ina axadakum, axadkiin, idaa qaama fii salaatihi, salaadiisa markuu u kaco, fainamaa yunaajii rabbah, rabbigii buu la hadlaya, aw rabbahu, rabbigii baynahu bayna qiblati ahaaday, ee falaa yabsuqana, yuuna tufin, fii qiblatihi, qibladiisa xaggeeda yuuna u tufin, walaakin can yasaari, bidixda ha u tufo, aw taxta qadamihi, gomadiisa bidixda hoosteeda ha ku xabaabo. Uma akhada, markaa intaa nabigu sheegay, uma akhada, wuxuu qabtay darafa ridaa'ihi, maradiisa faraqeedii, go'iisa faraqeedu qabtay, fabasaqa, wuxuu ku tufay, fiihi, maradiibuu ku tufay, waradda bacdahu, markiibuu calaa bacdi, marka kale ku celiyay, canuuftu saas kugu jajabiyey si ay u baabaado. Qaala: ow yafcal haakada, ama saa ha yeelo, ayuu nabi sala allah alay slam. Marka hadda turjumada musanifka uu baabaystay, baabun idaa badarahu lbusaaqu falyakhud bidarafi thawbihi. Turjumadu laba shiqi bay leedahay, laba dhinac bay leedahay, laba jeex. Jeexa koobaad idaa badarahu lbusaaqu wey, canuufta haday soo dhaafto oo ka qaalib noqoto. Jeexa labaadna falyakhud bidarafi thawbihi wey. Marka qaybta dambe ee falyakhud bidarafi thawbihida xadiidkan mutaabiq uu yahay, wuu daabiqsan yahay, xadiidka mutaabiq uu yahay, oo ka marada alayh salam faraqeeda qaatay oo yafcal haakadaa yiri. Intaa turjumada waa la haynaa, xadiiska waa haynaa, laakiin idaa badarahu lbusaaqudaasi xadiidka kuma cadda, xadiidka kuma cadda. Nabiga alay slam canufta bidixiisa ku tufa buu yidhi, laakiin xaalatu deg deg bay ahayd, canufta ka qaalib noqotay, hadda kuma caddo. Alimaam Albukhaari raximahullah caadadiisa waxaa ka mid a wixii axaadiidoo shardigiisa gaarsiisanana si sariixuu kugu sheegi, waxaan shardigiisa gaarsiisnayna talmiixan oo ku talmiixinaya, ka tasriix iyo talmiix buu isticmaalaa. Turjumadu kugu ishaari, ishaarada ayada xadiidka uu ku ishaaraya. Xadiid fi saxiix Muslim kusugan min riwaayati Jaabir bn Cabdillah ayaa jirta: fain cajalat bihi baadira falyafcal bithawbi haakada. Saasuu nabig alayh salaam, fain cajalat bihi baadira, hadday soo degdegto, mid soo degdegto canuuftii uu kaba gaari waayo, si inuu dhulka ku xaabaalayo wax ka gaari waayo, falyafcal bithawbihi haakada, fi saxiix Muslim ku suganta. Marka lafdu tacjiilka iyo cajalada iyo mubaadarada iyo degdegaasi uu musanifka qaybta hore ku sheegay, Muslim baa fii saxiixii ku sariixooda ku caddeeyey. Qaala almusanifu raximah llah: baabu cidat alimaam, imaamka oo wacdiya annaasa, dadkii wacdiya, fii itmaami salaadi, salaadda inay dhammaystiraan, wa dikri lqiblati, wa baabu dikri lqibla, qiblada sheegideedana waa baab, yani wa dikri lqiblati baabka ku cadfantay, baabu cidati imaami iyo wa baabu dikri qibla, qiblada la sheego, imaamka inuu dadka wacdiyo salaada hagaajinteeda iyo rukuucda iyo sujuudda uu kala hadlo, iyo qiblada in la sheego dhanka ay jirto. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Maliku ibn Anas abi Cabdillah can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwan can Alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmusin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: hal tarawna, ma waxaad u malaynaysaan, qiblatii, aniga qibladayda, haahunaa, xaggan inay tahay, yacni jihada aniga aan qaabishanahay. Qiblada wuxuu ka wadaa jihada aan qaabishanahay wax ka arko, ma waxaad u malaynaysaan haahunaa, dhankan uun indhaha dadka caadiga ay wax ka arkaan? Fa wallahi baan ku dhaartay, maa yakfaa calaya, igama qarsoona, khushuucukum, khushuucdiinna, walaa rukuucukum, rukuucdiinna, inii la araakum, waa ina arkaa, min waraa'i dahri, dhabarkayga gadaashiisa aniga arkaa bi rasulka sala allah alay wasalam. Marka nabiga alayh salam khasaa'istiisa ka mid tahay, waa mucjiza min mucjizaati nabiy sal ly slam, wa aaya min aayaati illah, ilahay uu siiyey nabigiisa sal ly slam inuu horra wax ka arko, gadaal wax ka arko, fi salaati, markuu salaada ku jiro, markuu salaada ku jiro. Bisalaati in lagu qaydo waxaa keenay riwaayooyin waxaa la arkay nabiga alayh salam qof gadaal ka jira uu garan waayey oo uu yidhi: waa kuma? Abu Dhar radia allahu canhu nabiga la socdo oo gadaal ka maraayo ayuu yidhi: waa kuma? Markaasu wuxuu yidhi: Abu Dhar. Abu Hureyra nabiga la socday alayh salam si uu socday muu ka siibtay, gadaal muu ka maray, waa arki waayey. Marka warka salaadda uu ku jira nabiga loo faydi jiray sala allahu aleyh wasalam, oo horra wax ka arki jiray, gadaal wax ka arki jiray. Aragga marka nabiga alayh salam laga hadlaayo waa arag xaqiiqa wey. Qaar culimada ka mid ah waxay leeyihin waxaa loo jeeda macnaa calima iyo wogaan iyo waxbaa isdhesdheen, laakiin waxaa weeye sida cilmi hadday tahay muuna ku qaydeen waraa dahri, muuna ku qaydeen. Waan ogahay haddaad og tahay dee inaad gadaal sheegto maxaa keenay, maxaa faa'ida ku jirta? Marka ogaansho keliya maahe, waa arag buu ka ogaaday, wuu arkay rasuulka sala allah alay slam. Wax loo waxyooday ama uu ogaaday loo sheegay ma ahee, oo wax uu arkay rasuulka sala allah alay wasalam indhaha ku hayay. Araggaa marka waxaa weeyaan bilbasar, araggaa indhuhu ku arkay. Waxay looda ka hadlayaanna oo leeyihin see u arkay. Qaar waxay leeyihin gadaal buu ku lahaa, indho yaryar ku lahaa oo wax ka arkaayey ayay qaarkood leeyihiin. Laakiin xaqiiqada waxaa weeyaan xadiidku inuu nabiga noo sheegay inuu gadaal wax ka arko rasulka sala allah alay wasalam, gadaal wax ka arko. Inuu indho rasmi ku lahaa la yidhahdana waxaa diidi karta riwaayooyinka qaarkood oo tusaaya nabiga alay slam mar walba gadaal wax ka arkay, lakiin salaada gudaheeda. Walidaalika mararka qaar intuu salaada simay, safka simay, yaa nin xabadkiisa soo bixiyey, markaasuu hal mar soo jeesatay rasuulka alayh salatu wasalaam oo yidhi: safka sima oo sima, haddii kale qulubtiina inay marnay.
Ninkii baa arkay dee xabadka soo taagay soo ma? Marka fi xaalati salaad baa loo feydi jiray. Ilahayna waxba kuma subxaana wa tacala arrintaas qudradiisa iyo awooddiisa. Nabigeennana sala Allah alay slam waa mudan yahay mucjizada iyo ka badanba. Xadathana Yaxya bnu Saalixin, Yaxya bnu Saalix Alwuxaadi, qaala wuxuu yidhi: xadathana Fulayx ibnu Sulaymaan can Hilaal, Hilaal bnu Caliy Alfihriy Almadani, can Anas bni Malikin Abu Xamzata Albasriy, qaala wuxuu yidhi Anas: sallaa lana nabiyu sal slam, nabigeenu tujiyey salaatan salaad, uma raqa almimbara, mimbarkii buu fuulay oo koray markuu salaadda ka baxay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi fi salaati, faqaala wuxuu nabigu yidhi fi salaati, fi sha'ni salaati, salaada xaalkeeda asagoo ka hadlaya, wa fi rukuuci, fi sha'ni rukuuci, rukuucda shanigeeda asagoo ka hadlaya, wuxuu yidhi: inii la araakum, waa in arkaa, min waraa'i, gadaasheeda, kamaa araakum, hadda saan hojiga iyo horta inaga arko yaan gadaalna inaga arkaaye, rukuucda iyo sujuudda iyo khushuucda ilaaliya buu rasuulka sala Allahu aleyh waalihi wasalam. Salaada ka baxay buu wax u bog waayo ayuu arkay len, markaas u sheegayaa rasuulka sala Allah alay wasalam. Baabun wuxuu ku saabsan yahay hal yuqaalu, ma la dhihi karaa masjidu bani fulaan? Masaajidkii aadaabtiisi baa laga hadlayay. Masjidkii ree hebel ma la dhihi karaa? Masaajid Ilaahay oo buyuutullahi ka mid a ree hebel ma loo nisbeyn karaa? In loo nisbeyn karo ayaa xadiidka ku imaan doonta, laakiin musanifka wuxuu geliyey istifhaam, hal yuqaalu. Caadadiisana waxaa weeye iyo dhaqanka Bukhaari, markuu sidaas oo kale uuna wax jasminin, wuxuu ishaarayaa masalada inay khilaafi tahay, inay masaladu khilaafi tahay ayuu sheegaya. Ibraahim Nakhaci, Ibnu Yaziid Anakhaci ayaa dhihi jiray: la, lama dhihi karo, masaajidda waa buyuut, guryihii Ilaahay, wa ana almasaajida lilah, Ilahay baa iskalo loo idaafeeyey, looma idaafeyn kara bashar. Laakiin xadiidka waxaa kugu imaan karta masjidu Bani Zura baa ku imaan doona, masjidu Bani Mucaawiya oo masjidkii nabiga uu ku tukaday ee masjidulijaaba markii dambe loo bixiyey ee nabiga ku ducaystay dhowr jeer, ayadana Madiinu ku yaalaaba, masjidu Bani Mucaawiya ayaa la dhihi jiray. Xaafadihii Madiinana sidoo kale waa loo idaafeyn jiray. Marka idaafadaa kala duwanoo midna waa idaafatu tamyiizi watacriifi, midna waa idaafa xaqiiqiya wey. Idaafada xaqiiqiga Ilahay unbaa xaqiiq ahaan masaajida iskale oo loo idaafeyn karaa, laakiin in lagu sooco oo masaajida kale looga sooco ama lagu garto oo laisku aqoonsado dhibaato male. In la yirahdo masjidkii qofkii dhisay loo idaafeeyo, meeshay ku taalla dadkii degana loo idaafeeyo, waxba litamyiizi watacriif dhibaato malaha, dhib ma laha. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Malik ibn Anasin can Naafici mawla bni Cumara can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula allahi, Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab Alcadawi radi allahu canhuma, saxaabiyun ibnu saxaabi min alcabaadila wa min almukthiriin ayuu ka mid yahay, ana rasuula allahi sal slam saabaqa bayna alkhayl, wuxuu tartansiiyey nabigu bayna alkhayli, fardihii buu tartansiiyey, allatii fardihii udmirad la boglaalay, min alxafya, meesha Xafya la yidhaahdo laga bilaabo ayaa orodku ka bilaabanayey, wa amaduhaa, qaayada iyo meeshay ku dhammaanayaane goolkaana haniyat lwadaac baheed. Intii lagala boodo Xafya yaa haniyat lwadaac deena lagu oratamayay. Haniyat lwadaac 5 mayl bay isku jiraan, bayna alxafya wa bayna haniyat wadaac 5 mayl bay isku jiraan. Fardaha marka mudmarkee la boglaalay wey. Wasaabaqa wuu tartansiiyey nabigu bayna alkhayli, fardihii, allatii lam tudamar, aan la boglaalin, min athaniyati, laga bilaabo haniyat lwadaac ilaa masjidi Bani Zureeq. Intaasay ordaayeen, waa 1 mayl. Kuwii la boglaalin ayagoo dheragsan la orodsiiyey 1 mayl bay ordi karaan. Wa ana Cabdallaahi, Cabdullaahina marka isagii baa iska xikaayanayo, ka sheekeynaya, ama ma raawigiisa ka sheekeynaysa, ardaygiisa Cabdullaahi binu Cumar, kaana wuxuu ka mid ahaa fii man saabaqa biha, fardaha dadkii orotansiinaya buu ka mid ahaa. Waa kii lahaa guri bay ila jiiri gaadhay. Marka xadiidka hadda musanifku wuxuu usoo baabaystay mudaabaqa xadiidka, baabka waa ku caddahay. Masjidu Bani Zureyq baa la yidhi, masjidu Bani Zureyq in marka uu saxaabigu sidaa yidhaahdo macnaheedu waxaa weya wax dhibaata inaan waqtigooda ka jirin. Arrintaa ayadaan arrin mashhuur oo mustafida ay ahayd. Waxaase ayaduna muuqata alfaada oo xadiidka u baahan laga hadlo, udmiradaasi, udmirad min alxafyaa wa amaduha iyo muxuu ahaa masaladaas iyo masalatu almusaabaqa, musaabaqata fi lkhuyuul, fardaha waa lagu tartami karaa. Laa sabqa, xadiidka muxuu ahaa, ilaa fi xafrin, nacam, fi xaafirin wa naslin weesh wa khufin, wa khufin. Ninkii qooleyda soo qaatay Haaruun Rashiid la fadhiyey muxuu ku daray? Ya wa janaaxin buu ku daray. Markaasuu qooleyda gowracayba, anaa kugu sabab kugu Haaruun baad ii mujaamalinaysa, madaxda waa lagu imtixaam, waa lagu fidnoobaaye, say rabaan baa loo yeeli oo waa loo qosli oo been walba hadduu qasto war kadaa lama dhihi karo. Marka laakiin xadiidka saxda wuxuu ahaa laa sabqa ila fi khufin, fi xaafirin aw naslin. Nasligu waa leebka iyo waxyaalahaas, aw xaafirin aw khufin. Khufka waa sida awrtoo kale iyo Laakiin marka lagu orotamaayo ee lagu tartami, waa inayna soo gelin arrihaan, xoolo waa inaan lagu kala qaadanin. Haddii xoolo lagu kala qaato, qamaar bay noqon, ilaa fii xaalatayni mooyane. Xaalataynka waxaa weeyaan in qofka wax bixinayo uu hal daraf yahay, hal daraf inuu yahay. Labadeena aan orotanno, fardahan ku orotanno, haddii aan orodka aan orod badiyana hadda waxba malihi ani, haddaase kaa badiyo lacag baan xoolaan ku siinaya. Hal daraf wey oo hal daraf oo la og yahay wey, imaa wa imaa ma dhici karto. Waxaad ogtahay haddaad badisan wax uu siin, haddii kalena haddii lagaa badiyana de awalba maxama aad sugteenba. Amaa haddii laba daraf ka badan ay tahay, saddex daraf, saddex waxbaad ortamaya ayada oo hadday tahay laba daraf, laba daraf wax bixinaysa, cafwan, labada daraf hadday wax bixinayaan, waxaa shardi ah an yakuuna baynahumaa muxallil, muxallil inuu udhexeeyo, mid saddexaad oo in meesha ku jiro oo wax laiskugu geerayo la siinayo, labadan ay waxba helaynin. Ayib, saabaqa bayna alkhayl alatii udmira bayna alxifyaa wa amaduha. Udmiradaasi idmaarka waxaa weeyaan calaa kulli daamirin waa qur'aanka. Hadda idmaarka waxaa laga hadlaya fardaha. Waxaa la samayn jiray faraska intii la cayiliyo oo calfi iyo daaq fiican la siiyo, markuu cayilo buurto ayaa waxaa la samayn, cuntadii baa laga yareynaya, meel yar cariir yar waa la gelini, qobtolkii iyo karbaashi wax alla wixii dushii la saari jirayna korkaa laga saari, cariirigaasna waa ku jiraa. Markaasuu deena dhacaankii iyo qashinka o dhan ka baxayaa, waa dhididaya, cuntadiina wax yar wax yar baa loo siinayaa, wixii faraha badnaa waa laga yareyni. Marka isagoo dhacaankii uu ka yaraaday oo hilibkii iyo jiljilcsanaa o dhan uu adkaaday, calooshiisuna ay muxuu ahaa laabantay oo calooshiisa aynan weyneyn, ayuu markaas ugu orod badan yahay leeyihin, markaas ugu orod badan yahay, markaasaa mudamar la yidhahdaa. Laakiin isaga oo dheragsan waxba meel lama gaarayo, inuu caloosha dilacda baa dhici kartaa. Ayib, baab alqismati wa tacliiqi alqinwi fi lmasjid. Wuxuu ku saabsan yahay alqisma in lagu qaybsado fi lmasjid, masaajid dhexdiisa, wa tacliiqi alqinwi, laantimireed iyo rucub timir iyana masaajida la suro oo dadka masaakiinta qofkii soo galaba iska cuno, fi lmasjidi, masaajid gudihiisa. Baabka wuxuu ka hadlay laba qaybood: alqisma fi lmasjid, masaajidka wax lagu qaybsado. Intaa uu ku keeni doonaa xadiid baa ku cad, xadiidkaas soo socdaa ku cad. Laakiin tacliiq alqinwi fi lmasjid, in masaajidka rucub la suro oo meel ay saa u suran tahay oo timirta iyo waxaasaas kale iska cuno, midaas hadda waxaa weeyaan xadiis kalaa caddaysay mooyaane kan Bukhaari kuma keenayo. Lakin xadiis kale oo fi sunani ku sugan in nabiga calayhi salaatu wasalaam in labadooda uu isku keenana, waxay leeyahay xadiidkan soo socduu la xiriiray oo markuu nabiga qaybtii bilaabay oo bogay ayuu wuxuu arkay timir ka laadlaada masaajidka oon aad u fiicneen. Markaasuu wuxuu yidhi qofkii iska lahaa wax midda ka fiican inuu sadaqaystaa fiicnaan lahayd buu yidhi. Wuu amri jiray rasuulka alay slam beeralayda inay nin walba uu keeno rucub timira, mid cinaba oo masaajidka uu soo suro oo qofkii soo gala uu iska cuno. Marka xadiistaasuu ishaaraya musanifka raximah llahu tacala. Qaala Abu Cabdillahi Albukhaari: alqinwu alcidqu baa la yihahdaa, cidqigana waa laantimiradii rucubta wey. Walithnaani, laba markay yihiin qinwaani baa la yihahdaa. Waljamaacatu aydan qinwaan. Marka tasniyada iyo jamceedaba labada qinwaan baa la dhihi, mithlu sinwin wa sinwaan oo kale wey. Sinwin oo mufrad, sinwaanna tasniyada iyo jamcba sinwaan baa la dhihi. Sinwaan, sinwaankuna waxaa la yihahdaa waa geedka laba laam iyo ka badan sal, hal sal, hal sal, geedka halka sal kale ah ee laba laan iyo ka badanna maarata ay ka farcameen ayaa waxaa la dhahaa sinwaan baa la dhahaa. Haddii laba laan ay tahay sinwaan baa dhihi, saddex laan hadday ka farcamaana sinwaan baa dhihi, afar hadday ka farcmaan sinwaan baa dhihi. Nacam. Wa qaala Ibraahim, wuxuu yidhi Ibraahimkan Ibraahim ibnu Dahmaan wey. Marka waa tacliiq, tacliiqana Abu Nucaym fi mustakhraji iyo Xaakim fi mustadraki bay ku soo wasliyeen min dariiqi Axmed bin Xafs bin Cabdillaah, Axmed bin Xafs ibn Cabdillaahi can abiihi. Markaasaa Ibraahim la soo gaari. Wa qaala Ibraahimu, Ibraahim wuxuu yidhi, Ibrahim ibnu Dahmaan wey, Nakhacigii maaha, u fiirso, Ibrahim Nakhaci maaha, Ibraahim ibnu Dahmaan wey. Can Cabdilcaziiz bni Suhayb wuxuu ka wariyey can Anasin radi allahu canhu qaal: utiya nabiyu sala allahu alay wasalam, nabiga waxaa loo keenay bimaalin, xoolo, min albaxrayn, xagga Baxrayn ba xoolo looga keenay nabiga sal alla alay slam. Baxraynta waa lagu noqnoqday, dhowr jeer baa xoolo laga soo qaatay. Mar waxay ahayd xilligii nabiga sala allah alay wasalam oo nabigaaba qaybiyey, mar ayadoo lagu maqan yahay ayuu nabiga dhintay sala allah alay wasalam. Oo Jaabir bin Cabdillahi ba wuxuu ku yidhi: in jaa maalu lbaxrayn, hadduu xoolihii Baxrayn ay imaadaan, waxaan kuu cantoobi haakada wahaakada wahaakada, saddex jeer. Markay xoolihii imaadeenna, nabigoo dhintay ayay xoolihii imaadeen. Jaabir waa kii Abubakar u tegey oo Abubakar deena uu u cantoobiyey hal mar, 500 bay u noqotay, laba shanaad oo kale la siiyo, marka saddex shanaad 1500. Marka middan waa miduu nabiga joogay calayhi salaatu wasalaam. Markii Baxrayntaasi hore ee la qabtay, intayna islaamin jizye ayay ogolaadeen. Waxaa laga qaadana waa jizye ee la qaybsanayo. Jizyaduna imaamka siduu u arkaa loo maamuli. Zakada way waxa masaarif iska leh, muxuu ahaa, asnaafta sideedeed, laakiin jizyadu waa hadba imaamka muslimiinta meesha uu maslaxa u arko, haddii in la qaybo u arko, Hadduu arko masaalixda caamka iyo danaha caamka in lagu bixiyo, hadda ijtihaadkiisa lagu maamulaya. Leanna ninka imaamkaa sidiisaba qaacidada waxay tahay maslaxatu raaci, ninka raaciga ah, tasarufu raaci cala araciyati manuutun bilmaslaxa. Waa qaacida. Waxay dhahaan tasarufu raaci cala araciyati manuutun bilmaslaxa. Inuu ninka madaxda uu ku amar taagleeyay dadka oo siduu rabo ka yeelo lama ogolo. Waxaa laga aqbali markii dantooda iyo maslaxadooda uu u socdo, markaasa laga aqbali. Markii maslaxadooda uu garab maro, wax lagu waxaa weeyaan waxba lagama aqbalayo, waxba lagama aqbalayo. Saas wey. Dayib, marka nabiga calayh isalaatu wasalaam oo jizyadii qaybinaya, marka waxaan Baxrayntan hadda waddankan Baxrayn la yirahdana ma aha, ee waxay ahayd meel la yidhaahdo Alixsaa, qaarkoodna Hajar bay leeyihin magaaladeeda ahaan jirtay. Meeshaas weya nimanka Cabdulqays la dhihi jiray eeriyada deganaayeen wey. Faqaala wuxuu nabigu yidhi: unfuruuhu fi lmasjid, masaajidka ku daadiya. Waa dahab iyo fido iyo lacag wey, masaajidka lagu daadiya la yidhi. Wa kaana akthara maalin, xoolihii ugu badnaa buu ahaa oo utiya bihi loo keena rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam. Saxaabadu waa kii mashriqii maqrib meel walba waa kii xaafadihii Madiina laga soo wada yaacay oo salaadii subax lasoo buuxsamay. Fakharaja rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa soo baxay ila salaati, salaaddii buu soo baxay. Walam yaltafit ilayhi ila almaal, xoolihii nabiga saa ama fiirinin. Qanaacada iyo zuhdigiisa iyo adduunba dan sugan ooga lahayn rasuulka calayh salaam. Xoolihii isha lagu wada hayey ee loogu soo tukaday masaajidka, saxaabadiisii awal aan meelaha masaajidda ku taala ku tukan jiray uu arkay oo masaajidka soo buuxiyey, asaga maba fiirininba. Falamaa qada salaata, markuu salaadii bogay, jaa waa yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, meeshii usoo fadhiistay, asagaa qaybinaya le ana alqaasim. Nabiga wuxuu dhihi jiray ana alqaasim wallahu mucdi, asagaa qaybinaya. Fajalasa waa fadhiistay nabiga calayhi salaatu wasalaam ilayhi ila almaal, xoolihii buu fadhiistay inuu qaybiyo. Fakaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaam yaraa, fakaana yaraa axadan, famaa kaana yaraa, famaa kaana ma aheen yaraa axadan qofkii arkay ilaa acdaa waa siinay. Nin allah ninka usoo bambaxo u imaadaba waa siinay, qaaduu dhahay. Waa xoola dee fara badan wey, xoolo fara badan ayay ahaayeen, aad u fara badan. Id jaahu waxaa nabigu u yimid dadka iimaanaya ka mid noqday Alcabaasu, Cabaas baa yimid, camu rasuulillaahi sal ly slam. Waana kii uu dhihi jiray nabiga abaa calimta ana camu rajul siwa abiihi, aad buu jeclaa nabiga sala allah alay wasalam. Faqaala markaasuu Cabaas wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, actinii isii xoolahan maanta, fa inii anigu faadaytu nafsii, naftaydii baan furtay, wa faadaytu Caqiila, Caqiila waa furtay. Maalintii Beder buu ka hadlaya. Maalintii Beder dadkii la qabtay 70-ka waxaa ka mid ahaa niman reer Binu Haashim. Nabiga alayh salaatu wasalaam adeerkiis iyo ilma adeertii baa ka mid ahayd, Caqiil bin Abi Taalib iyo Cabaas camu rasuulillahi ibnu Cabdilmutalib yaa ka mid ahaa. Marka nabiga alay salam wuxuu yidhi qof kasta maanta ha isfurto. Markii dee shuurada la shuureeyey kadib ugu dambaystii laisku raacay in uun xoola laga qaado, ha isfurto. Kii isfuran waayo kurkaa loo dheerayo nabi sal slam, hala dilo. In la dili iyo in isfurtaan wax ka dhexeeya ma laha. Laakiin isfurashada xoolana way noqon kartaa, nafci kalena way noqon kartaa. Kii yidhahdo waxba ma hayno xoola waaya, waxaa dhihi jiray carruurta reer Madiina iyo reer Madiina dadka farta aqoon maxwul umiya, dadka farta aan aqoon farta bar. Markaas u fadhiisan jiray dugsi inuu far dadka baro, kitaabada iyo qiraa'ada ayuu barayay. Socaa la dhahay marka soo islaan iyo cidda joogi lama dhahayo. Cabaas iyo Caqiil giddi waa kay iska noqdeen. Marka dadkii marka isfuranaya waxaa kamid aha Cabaas baa kamid aha. Cabaas marka isagina waa isfurtay, wiilka adeerku yahay Caqiilla waa furtay. Wax lagu waxeeyana ma jirto. Faadaytu nafsii wa faadaytu Caqiila. Marka wuxuu leeyahay dayn baa ila gooday, xoolahaasa iga baxay, maanta xoolahan waxaa laga siiyo. Maanta waa muslim, saxaabi jaliila wey, radi allahu canhu. Faqaala lahu rasulu lah sal slam, wuxuu yihi: khud, qaadaade oo kaasi. Faxahaa, markaasuu cantaabsaday fii thawbihi, maradiibu intuu gogladay ayuu ku gurtay oo ku gurtay oo ku gurtay. Uma dahaba, markaasuu wuxuu damcay yuqiluhu inuu dhabarka saarto, yuqiluhu inuu dhabarka saartuu damcay. Ayu samaain tudiluni wa ayu ardin tuqiluni. Marka wuxuu damcay inuu dhabarka saartuu damcay. Falam yastadic, ma karin, waa kari waaye. Dahabkeeda waa culus tahay, si uu waday wuxuu qaadi karin buu xaabtay, kareerkii buu in idil goostay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Cabaas: yaa rasuul, rasuul Allow, umir bacdahum, barkood amar, yarfacuhu ilaya, ha ii kor yeele. Dadkan ciidanka asxaabtaada mid waxaa tirahdaa warduqa u saara, dhabarkaa lii saare. Mur, riwaayo kale mur iyo umar waa isku mid. Qaala nabi wuxuu yidhi: la, maya, la amri maayo. Qaala wuxuu yidhi: farfacu anta calaya, marka adiga ii kor yeel, isaar, adiga ii saar, adaa adeerka adeer ku ahay, ii saar. Qaala wuxuu yidhi: la, ana kuu saari maayo. Fanafara minhu, markaasuu iska yardaadiyey xoogow. Uma dahaba, wuxuu damcay haddana yuqiluhu inuu dhabarka saarto. Faqaala wuxuu yidhi, waa qaadi waaye.
Yaa rasuula, rasuul Allow, umur, ii amar, bacdahum barkood yarfacahu calaya, ii saare, dhabarka ii saare. Qaala nabi wuxuu laa, lagu amri maayo. Qaala wuxuu farfacu anta, adiga ii kor yeelay, saar calaya, korkeeda, dusheeda saar. Qaala wuxuu laa, adna kor kugu qaadi maayo. Fa nafara minhu, haddana waa iska daadiyey. Uma kadib ixtamalahu, waa xumbaartay oo fa alqaahu, wuxuu ku tuuray calaa kaahilihi, degtiisu ku tuuray. Kaahilka waxaa la dhahaa labada garab dhexdooda, halkaasu ku tuurtay, tunku saartay wey. Markaasuu uma ndalaqa tegey. Famaa zaala rasuulu llahi sala allah alay slam, kama zuulin, yutbicu, inuu raacinayo basar argiis. Nabiga alayh salaam saa u fiiriyey asagoo sii wata, xataa khafiya calayna, ilaa uu naga qarsoomay buu lehy saxaabi. Cajaban, nabiga wuxuu la yaaban yahay min xirsihi, dadaalkiisa uu xoolaha ku dadaalaya yuu la yaaban yahay. Famaa qaama rasuulu llahi, kama kicin sal slam, wa hama meeshiina minhaa xoolihii faraha badnaa dirhamun, hal dirham uu ka yaallo. Nabiguna si u qeybinaayey wixii carrada ebera ayuu ka kacay sala allahu alayh waaalih wasalam. Marka waxaa la isweydiin karaa, muxuu nabiga alay slam adeerkiis war u saara iyo ama ugu saari waaya asaga? Nabiga alay slam wuxuu rabay wax uun asaga munaasaba oo xaqiisa inuu qaatuu rabay, wax asaga tamartiisaba ka weyn oo asagaba uuna dhowrkeeba saaran karin markuu qaato, dadka kale maxaa soo hari? Marka bal inuu asaga uun wax u reebo dadki ayuu rabay, rasul u ishaaraya inuu wuxuun dadka u reebo, saasuu ishaaraya rasul sala allah alay wasalam. Baaban wuxuu ku saabsan yahay man dacaa, qofkii u yeera dad lidacaamin, raashina ugu yeera, fi lmasjidi, masaajidka gudihiisuuna oga yeeray, dacadaasi ku xidhanta. Waman ajaabahu, iyo ninkii ajaaba, ninkii ajiiba, minhu min almasjidi ka soo ajiiba. Masaajidka gudihiisa in cunto lagu dhex sheegi karo, kol haddii muxuu ahaa inshaadu daalla, baadi in lagu yahdiye iyo shicir in lagu akhriye iyo in waxyaalaha muxuu ahaa qadaha iyo xukunka lagu fuliye iyo tanfiid lagu fuliye iyo waxyaala noocaas oo dhan ba wax badan baa la diiday. Baadida in lagu yahdiyaa la diiday, baac iyo shirihii baa la diiday, wax lagu kala gato ama wax lagu gorgorsado. Laakiin hadday tahay masaladan cuntaa lagugu yeeraya guriga anaga imow, arrintaa dhibaato male, masaajid gudihiisa waa lagu yeeri kara. Adoo masaajidkiisa ka fadhiyo, qof socdo waa muraad ku imaan karaa, warxooga muraadaan leeyahay, cuntaan ciddi taale iimow ku dhihi karaa, adiguna waad yeeri kartaa, waad ajiibi kartaa. Taas ka hadlaya in marka masaa-ishaa la diiday aanan lamid ahayn dhawaaqa iyo yeeritaanka ku saabsan cunto isku yeerid. Xadathana Cabdullah bn Yuusuf Atanisi akhbarana Malik ibn Anas can Isxaaq bn Cabdillah samica Anasan buu maqlay, adeerkii weeyaan soo sheegnay. Qaala wuxuu yidhi wajadtu nabiya sala la ly slam, nabigaan helay, fi lmasjidi, masaajidkaas oo ku jira, macahu naasu, dad baa la fadhiyay nabiga sal ly slam. Faqumtu, markaasaan ag istaagay buu yidhi. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi arsalaka Abu Dalxa? Hadalba lagama suginba, ma Abu Dalxa kusoo diray? Nabiga alay slam ilahay baa ogeysiiyey, waaba ogaadayba wiilkan yar wuxuu u socdo ayuuba gartay rasulka sala allah alay wasalam. Ma Abu Dalxa kusoo diray? Qultu waxaa idhi nacam, haa. Faqaala nabigu ku celiyay, wuxuu li tacaamin, cuntuu kuu soo diray, cunto maana nagu yeeraya? Qultu waxaa nacam, haa. Qaala liman macahu, dadkii la socday wuxuu yidhi quumuu, kaca, ina kiciya. Marka fandalaqa, waa tegey Anas, fandalaqa nabiga alay slam waa soo dhaqaaqay, wandalaqtu anna waan tegay bayna aydiihim, hortooda. Anasna waa inuu digniin sii bixiya, ila nabiga alay slam keligii u yeer baa lagu ogaaye, nabigana wixii jooga o dhan buu ina kiciya, asxaabu sufadii xaggee looga tegi? Marka qofka hadduu kuu yeero oo raashin kuugu yeero, kalsoonina aad ku qabto wixii dadood u geyso inuuna ka xumaanayn, oo nin maaragtay sakhi ahoo soo dhoweyn ku fiican oo waxba aan ka baqayn uu yahay, dad waad sii qaadan kartaa, dhib ma leh. Hadduu qof iska kaa soo raaco adoon u yeerinna, adoon u sheegin oo ina ka cid ihin, qofka kalena una idminna, waa inaad maaratay waad ogolaan kartaa inuu kula socdo. Laakiin markaad dadki u tagta waa inaad tiraa ninkan iska kaa soo raacay, nabiga saasuu dhihi jiray alayhi salaatu wasalaam, wuuna soo raacay. Baabun marka xadiidku waa ku cad yahay, tarjumada waa ku cad yahay. Anas nabigu u yeeray, masaajidka oga yeeray, nabigana waa ajiibay, isoo masaajid ku jiru ajiibay oo yidhi kici. Marka cuntadii baa la aaday. Nabigana alayh salaam wuxuu dadka u kaxeenayo wuxuu ku kalsoonaa kow Abu Dalxa iyo inuu soo dhaweynayo uuna ka xumaanaynin, laba barakadii inuu Ilahay barakeyn doono cuntadaas ayuu nabiga alayh salam rajo badan ka qabay, waana dhacday. Baabulqadaa'i wallicaani fi lmasjidi bayna alrijaali wannisa wuxuu ku saabsan yahay alqadaa in la xukumo, wallicaanu licaanna uu ka dhex dhaco fi lmasjidi masaajidka gudihiisa, bayna arijaali ragga iyo wanisaa haweenka. Hadda bayna arijaali wanisaa'ida waa nooc iska muqxama weeyaan, xashwa wey, liannahu allicaan laa yakun ila bayna arijaali wanisa. Licaanku sidiisaba nin iyo naag mu ka dhexeeya, nin iyo naagtiis mu ka dhexeeya. Marka waa iska sii tawdiix wey, sii cadinaya. Masjidka marka waxyaalaha loo ogolaya waxaa kamid ah in qadaha iyo wax lagu kala xukmo, faslu lqadaa, dadka haysta ee khilaafka dhex u dhexeeya inuu qaadigu intuu fadhiisto uu dad ku kala xukumo masaajid gudihiisa waa banaanta, waxba dhibaato male.
Oo khilaafka iyo muranka isdadka dhexdooda ku kala gooyo. Laakiin hadday noqoto in wax lagu kala xukumo, xukunka wixii ku saabsan, hadduu wax xuduud iyo qisaas iyo masale noocaas oo kale ay tahay, lama ogola masaajid gudihiisa in qof lagu garaaco, qof xad lagaga oofiyo, gacanta lagaga gooyo. Masaajidka asagaa qiimi sharaftiisa ooma munaasaba maaha inuu meesha qofka waxaa dhici karta wax ku daato, dhiig kaga daato, inuu inta uu boodboodayo uu masaajidka halleeyo, waxbaa kaga soo waxba ma imaan kara. Marka markaas banaanka lala aadaya, laakiin xukunka waa ku dhici karaa masjidka gudihiisa. Licaankuna waa sidoo kaleo, xukunkaas qadahaasuu soo gelaya, laakiin licaanka wuxuu khaas ku yahay nin iyo naagtiisa istuhumay, weliba nin naagtiisa tuhumay, nin naagtiisa ku sheegay inay zinaysatay, makhraatina aan haynin, bas uu licaanku khaas ku yahay. Haddaad naag kaloo ajnabi ah aad zino qofka uu wax kaga sheego, uu zino ku sheego, masalatu licaan ma soo gelaysa. Dhaarta adna dhaaro, adna dhaaro la dhihi maayo. Makhraati afara keenan baa la dhihi. Haddii kale 80 jeedal oo xadulqadaf ah ayaa korkaada ah. Licaan meeshaa oma yaallo. Ee ninkii naagtiisii wax ka sheegay, makhraatina aan haynin, ayaduna ay inkirtay, ayaa xaddii xadulqadafkeed licaanka kaga baxaya. Afar jeer inuu dhaarto inuu run sheegayo, marka shanaadna inuu yidhahdo lacanadii Ilahay korkiisa inay tahay. Ayadii markaas xaduzina korkeeda fuulaysa oo in la dilo dhagax lagu dilaa. Waxay isku difaaci kartaa iyaduna afar jeer inay Alla ku dhaarato inuu ninka been sheegayo. Marka shanaadna carada Ilahay korkeeda inay ahaato hadduuba run sheegi. Intaasay isku raacay. Markaas labadoodina mid ka dhaa xadulqadafki waa ka kor noqday, tanna xadu zinadii waa ka kor noqotay. Wayatafaraqaani tafaruqan abadiyan, weligoodna isku imaan maayaanoo waa la kala geenaya, waa la kala geenaya. Waxba dalaaq hadda shardi maaha. Marka masaajid gudihiisa uu ka dhici karaa. Qaala xadathana Yaxya bnu Muusa Abu Zakariya qaala akhbarana Cabdirazaaq ibn Hamaam Asancaani saaxib almusanaf qaal akhbarana Ibnu Jurayj Cabdilmalik ibn Cabdilcaziizin qaala akhbaranii Ibnu Shihaab Azuhri can Sahl ibni Sacdin Isaacidiy Abulcabaas ana rajula nin yaa qaala yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ara'ayta waxaad ii sheegtaa rajulan nin wajada helay maca imra'atihi xaaskiisii rajulan nin ku arkay waxaana xumaan ku samaynaya, ayaqtuluhu ma dilaya? Fatalaacanaa fi lmasjidi, masaajidkii bay ku dhaarteen, ku licaantameen. Wa ana shaahidun buu ley Sahl, anna xaadir baan ahaa. Xadiidka marka waa mukhtasar wey, meeshiisii lama gaadhin, baabkiisuu ku imaan doonaa. Qolada licaanka iyo masaladiisa kitaabkiisii kitaab licaan buu kugu imaan insha Allah. Laakiin meeshan waxaa weeyaan wuxuu rabaa inuu ku sheego nabiga calayh salaam inay labadoodii dhaartaan oo masaajidka dhexdiisa ku dhaartaan buu ku xukumay. Qadihii wey, qadihii weeyaan. Ninkii naagtiisa wax ka sheegay, ama Hilaal bin Umaya dheh, ama ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa, muxuu kii kale, shariiga kii lagu tuhmay buu ahaaye, kii lagu tuhmay buu ahaaye, Caasim bin Cadi asana waa jiray, Caasim ibnu Cadi oo ninkii dhihi jiray hadalkii aan weydiiyey, su-aashii nabiga aan weydiiyey baa laga soo raacay, kii dhihi jiray wey, asagana waa jiray. Marka midku ahaadaba waa inoo imaan doonaa masaaishaas insha Allah. Lakiin hadda waan ogaanay mudaabaqat alxadiidi litarjuma, mudaabaqat alxadiidi litarjuma waan ogaanay sida ay isku daabaqayaan, waa inuu talaacunkii uu ka dhacay masaajid gudihiisa. Bale nabiga calayh salaatu wasalaam meel gaara oo dadka ku xukumo maba lahan jirin, masaajidka unbu ahaan jiray. Qadihiisa nabiga masjidka gudihiisa unbu ahaan jiray. Saxaabaduna sidaasay ahaayeen iyo khulafada. Qaal baabu wuxuu ku saabsan idaa dakhala baytan yusallii xaytu shaa. Qofku hadduu guri galo oo lagu yeero kaa lagu tuko, yusalli xaytu shaa, meeshuu rabo ku tukanaya. Cafwan, idaa dakhala baytan buu iska galay, yusalli xaytu shaa aw xaytu umira walaa yatajasas. Hadduu guri galo meeshuu rabo iskaga tukan, oo mase xaytu umira, meeshii la amro oo la dhaho noogu tuko ayuu ku tukan. Walaa yatajasas, raaraacisa mahayo oo asaga maaragtay meelo inuu sii fiirfiirsado oo meelo kale uu sii dhadhawaado oo dadka uu ku arki karo meelaan loo baahnayn inuu sii arka lama ogolo. Tajasuska waxaa weeyaan inuu tatabuc sameeyo oo uu xawaastiisa sii raaraaciyo oo meelo aan haweenkii iyo ay ku dhowan yihiin uu sii galgalo, taasaa la diidan yahay. Ninkii martida guriga soo galay meesha la fadhiisiyo halkaa unbuu ama ku tukan karaa ama meeshii loo ogolaado ku tukan karaa, laakiin inuu gudaha sii galo oo haweenkii usii dhowaado ma aha. Oo waase haddii la yidhaha qolka haweenka waxu gashan uu yidhaha salaatu duxaan ku tukanay, lama ogolo. Qala xadathana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi qala xadathana Ibrahim bnu Sacdin Azuhri can Ibni Shihaab Azuhri can Maxmuud ibn Rabiic, Maxmuud ibn Rabiic Alnajaari, can Citbaan bn Malik Alansari Asalimi ana nabiya bnu Salim ana nabiya sala allahu alayh wasalam ataahu fii manzilihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u imaaday fii manzilihi, gurigiisu imaaday Citbaan gurigiisa.
Faqaala wuxuu yidhi: ayna tuxibu, xaggeed jeceshahay, an usalliya laka, inaan kugu tukado, min beytika, gurigaadi? Qaala fa ashartu lahu, waxaan u ishaaray, ilaa makaanin, meel halkaa igu tukaa eri. Fakabara nabiyu sal slam, salaaddii buu galay oo kibaartay, Allahu akbar buu yidhi, wasafafnaa khalfah, gadaashiisaan safanay. Fasallaa ragcatayn, nabiga laba ragcadood buu tukaday sala Allah alay wasalam. Marka hadda waa ku caddahay oo meeshaad lagu yidhahdo ku tuko halkaa ma dhaafi kartid. Haddii kale de meeshii aad markaa aad joogto ee aad guriga lagaaga ogolaaday adoo ku tuko ba waa iskaga tukan kartaa meesha lagaaga ogolaaday, laakiin taxasus iyo tajasus iyo inaad meelo sii gagashaan la ogoleen. Xadiidkan waa mukhtasar, isagoo dheerna waa kan, isagoo dheer xadiidu Citbaan waa kan. Baabulmasaajidi fi lbuyuut, wuxuu ku saabsan yahay masaajidii fi lbuyuuti, guryaha dhexdooda, guryaha dhexdooda in masaajid laga dhex samaysto, in an yutakhada almasaajid fi duur, in xaafadda gudaheeda iyo guryaha dhexdooda lagu sameeyo masaajida, ama ninkan gurigiisa iyo baloodkiisaba qayb kamida inuu masaajid ka dhistaba oo yidhahdo halkaas iskaga tukanayna, jamaacaba uu iskugu yeero. Wasalla Albara binu Caazibin radia allahu canhu. Albara ra'da lama shiday, ogaada, asku shidina. Albara binu Caazib fii masjidihi ayuu ku tukaday, masjidkiisii, fii daari, gurigiisa ku dhex yaalay, jamaacatan buu ku tukaday. Riwaayo kale, nusakda qaar fii jamaacatin, jamaaca gudaheed. Yani meeshaas marka uu ku tukanaya gurigiisa inay ahayd meel masjid oo jamaacada ugu talagalay oo masjid xukunkeed qaadatay, iyo inuu markaa gurigiisa ku tukaday jamaaca uu ku tukaday, baxaytu faatatu salaatu ljamaca fi lmasjid, salaaddii jamaacada masaajidkaa dhaaftay, markaa gurigiisa way ku tukaday. Ayadoo labadaba waa ixtimaal suuragal wey, laakiin masjidka fi lbuyuuti buu musanifku ugu baabaystay. Qaala xadathana Saciid bnu Cufayr, nusiba ilaa jaddihi, awowgii baa loo nisbeeyey. Saciid ibnu Kathiir baa la dhahaa, Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr. Cufayrka waa jadkii wey. Waa badan yihin dadka awowa loo nisbeeyey. Ogow, imaamkii mashhuurka Axmed bin Xambal baaba kamida, Axmed bnu Muxamed Ibnu Xambal Ashaybani ayaa la dhahaa. Qaala xadathana Allayth ibnu Sacdin qaala xadathanii Cuqayl ibnu Khalid ibnu Caqiil can ibni Shihaab Zuhri qaala akhbaranii Maxmuud ibnu Rabiic Alansaari, siqaari saxaaba buu kamid ah. Waa kan soo marray kitaab alcilmi. Bukhaari markuu baabaystay, yani ilmaha yar goormaa laga weyn karaa markuu soo sheegay, iyo meelo kaleba kusoo qaadanay, meelo kaleba waa kii ka hadlayay inuu nabiga biyo ku tufay alayh isalaatu wasalaam. Marka waxaa la dhahaa midkan oo kale saxaabiyu ru'ya, taabiciyu riwaaya. Saxaabiyu ru'ya xagga aragtida waa saxaabi, laakiin xagga riwaayada inta badan wuxuu ka warinayaa saxaabadu ka warinaya, inkastoo xadiidkii aan soo maray uu nabiga ka wariyey alayh isalaatu wasalaam. Ana Citbaan bnu Malikin radia allahu canhu, wa huwa min asxaabi rasuuli illah, saxaabada nabigu ka mid ahaaye, miman shahida Badran, dadkii dagaalkii Beder ka qayb galay buuna ka mid ahaa, min al ansaari, reer ansaareed buu weliba sii ahaaye, annahu saxaabigaasi ataa rasuula Allah, nabigu u imaaday calayhi salaatu wasalaam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, qad ankartu, waxaan inkiray, basari, araggeeyi, waana usalli liqowmi, qowmka inaan tujiyaa. Marka riwaayadan qad ankartu basarii iyo dariir lbasar baan ahay iyo waxay tusaysaa weli inuu indhihii wada beelin. Riwaayo kalena inuu acmaa, lafda acmaa baa soo aroortay. Marka markii hore xoogow araggiisa daciif bay ahayd, kadibna waa indho beelay. Marka wuxuu leeyahay indhahaygii baa daciifay, waana usalli liqowmi, xaafadayda, xaafaddii buu ka hadlaya, masaajidka ku yaalay baan imaam ka ahay, oo asagaa loo arkay inuu munaasab u yahay oo ehel u yahay. Salaatu lacmaana, imaamatu lacmaana way bannaan tahay, qofka indhoolka inuu dadka tujiyo, imaam u noqdo waa bannaan tahay. Fa ida kaanat ilamdaaru, roobabku markay da'aan, saala alwaadi, waadigii baa qulqulaya, yani saala maa alwaadi baa loo jeeda, biyaha webigiiba, waadiga biyihiisii baa soo rogaya oo togagii baa biyihii soo rogaya, alladii waadigii baa soo rogiy oo biyo keeni, baynii aniga iyo wa baynahum, xaafadii aan imaamka u ahaa noo dhexays. Lam astadic, marka ma karo, an aatiya masjidahum, masaajidkooda inaan tago oo fa usaliya bihi baan tujiyo, inaan intaan togaasi biyaha qulqulaya aan dhex maro, aan masaajidkooda tago tujiyo, way igu adag tahay. Wawadidtu, waxaan jeclaaday, yaa rasuul, rasuul Allow, annaka adiga rasuul Allah taatiina, inaad ii imaato oo fatusalliya aad igu tukato, fii beytii, gurigayga, xaafadayda, gurigayga meel aad igu tukato. Maxaa yeelay liatabaraka, inaan barakaysto, iyo tacyiinu lqibla, nabiga meeshuu ku tukado, rasuulka alay slam meeshuu ku tukado nas wey, meeshuu nabiga ku tukado waa nas, qibladii bay ku toosan tahay, ijtihaad maaha. Marka inay igu tukato aan barakaysto meesha ayada, fa atakhiduhu musalla, meel lagu tukadana aan ka dhigto oo aan dadka ku tujiyo. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu, faqaala lahu rasuulullah, nabiga alay slam wuxuu ku yidhi: saafcalu, waan samayn, in sha Allah, hadduu ilah yidhahdo, in sha Allah waan samayn doonaa wey. Qaala Citbaan wuxuu yidhi, aayaddii buu ku camalfalaya nabiga alay salam, laa taquulanna lishayin faacilun dalika qada ila an yashaa Allah. Qaala Citbaan wuxuu yidhi, faqadaa rasuulu llahi sal slam baa soo kallahay amin barqinkeebuu imaaday, wa Abubakar iyo Abubakar, Cumarra waa la socday riwaayadka qaar. Xiina goortii bay soo kaceen oo imaadeen, irtafaca nahaaru, maalinta ay kor noqotay, barqi la gaaray, fasta'dana rasuulu llahi sal slam, nabigaa idan weydiistay reerkii, ma soo galaa wey, ilan iska soo galmaa. Walidalika waxaa xadiidka laga qaataa idanka hore ee la yidhi guriga noogu imow iyo midka dukhuulka way kala yihiin.
Kii hore lagu camal fali maayo. Haddii guriga imaw intii lagu yidhi lagaa sii hormaray, inaad tirahdo waad ii idanto waa iska geli maaha. Imaashahan hadda waa in lagaa diyaar garoobo oo lagu ogolaado inaad guriga soo gasho. Marka nabigu idan weydiistay, faadintu lahu, waan u idmay buu yidhi nabiga alay slam. Ninkii buu idan weydiistay, nabigana waa u idmay. Falam yajlis, ma fadhiisanin, xataa dakhala albeyta, ilaa uu gurigii ka soo galay oo uma qaala ka yidhi: ayna tuxibu, xaggeed jeceshahay, an usalliya min beytik, gurigaada inaan kaga tukado xaggeed jeceshahay? Markaan soo maraynay ziyaaradii uu nabigu booqday Mulayka, jaddatu Anas binu Malik, Anas binu Malik hooyadiis, waa kii cunto u samaysay nabiga calayh salaam oo ugu yeedhay. Markuu tegay cuntaduu ka bilaabay rasuulka alayh salaam. Kadib wuxuu yidhi: quumuu faliusalli lakum, istaaga ayna ini tukaday daraaddiina ina tujiye. Haddana wuxuu yidhi nabiga alay slam ku galay salaaddii buu ka bilaabay. Maxay ku kala duwan yihiin labada xaalo? Waxay ku kala duwan yihiin shayga aad u soo muhimkaa ee maqsuudka ee loo soo qastay in lagu bilaabaa la rabaa markaad wax samaynayso. Markaad wax samayni, shayga u muhimkahaa ee loo imaaday meesha waa inaad ku bilowdo. Haddaad wax ku imaato, dantaada ku bilow, dantii loo imaada ha lagu bilaabo. Kadib baa waxyaalaha kalena ayaa iska sheekaysan kara ama cunto la cuni karaa. Markuu nabiga alayh salaam uu tagay Mulayka, cuntaa ugu yeedhay oo cuntuu nabiga alayh salaatu wasalaam ajiibay sala allahu alayh wasalam. Nabiga waa ajiibi jiray marka loo yeedhay dacwada. Markuu tagay cuntadii baa la siiyey. Cuntadii markii la bogay kadib wuxuu yidhi: quumuu, istaaga, falusalli lakum. Laakiin ninka la yidhaha Citbaan, nabigu salaad buu ka codsaday, igu tuku yidhi. Salaadii buu marka nabiga alay salam u socdaa hadda. Markuu salaadii meesha in kugu tukada uu tujiyey kadib, yaa cunto iyo in lamida la marti soora iyo yaa arrintu markii dambe noqotay, taasay noqotay. Marka shayga muhimka weligaa iyo shay aan laga muhiimsan yahay, alaham awaliyaadka waxa la yidhaahdo, say wax u kala horeeyaan, u kala muhiimsan yihiin, waa inaad u gasho, waa inaad u gasho. Nabiga alayh salam marka wuxuu yidhi: xaggeen kugu tukadaa buu yidhi. Ayna tuxibu an usallii min beytik? Isaga ila qofka garanaya meesha munaasabka u ah. Qaala fa ashartu lahu, waxaan u ishaaray ilaa naaxiyati min albeyt, guriga meel kamida aan u ishaaro. Wuxuu halkaas igu tukay nabiga allow. Faqaama rasul lahi sal slam baa istaagay, fakabara, waa kibaartay. Faqumna, annagana waan istaagnay, fasafafna, waan safarnay, fasallaa, waa tukaday ragcatayn. Ayaguna salaaddii bay ku xidheen wey, oo salaad sunnaa oo maalin joogto la isku xidhanayo jamaacaha way bannaan tahay, iska mutlaqa oo lagu salaadaha xataa asal jamaaca aan u lahayn, aan jamaaco lagu tukanin, in mararka qaar la isku xidhan karaad ka qaadanaysaa. Mashruuc aan marka horeba loo jeeda in jamaaco lagu tukado, laakiin haddii la isku xidho dhib ma laha. Fasafafnaa fasallaa ragcatayn uma sallama, waa salaamo naqsaday nabiga calayh salaam. Qaala wuxuu yidhi: waxabasnaahu, nabiga calayh salaam baan nagaynay. Xabsiga hadda waxaa weeyaan waan yar joojinay wey, oo waxaan yar joog nabi allow, xabsigii maa. Xabasnaahu, nabiga calayh salaam baan yar nagayn, calaa khasiiratin, sooriyo aan sanacnaaha lahu, nabigu u samaynay ayaan u nagayn, u joojinay. Waxaan idhi: xoogo nabi allow iska joog, cunto xoogo sooriya lagu sameeyey. Khasiirada waxaa weeyaan hilib yar yaroo intii la jarjaro oo weel lagu guro, biyo laga badiyo, dabka la saaro, markuu si fiican u bislaado xoogo budaana lagu shubo. Marka waa uuji hilib leh, shurbad hilib leh weeyaan. Haddaba camanka way cabaan, hadda carabaha way cabaan. Waa shurbad hilib lagu sameeyey, hilib lagu dhex sameeyey wey, aad bay u macaanta. Marka nabiga sala allah alay wasalam bay u sameeyeen. Calaa khasiiratin sanacnaaha lahu aan u samaynay shurbadda hilibka. Faqaala wuxuu yidhi: fathaaba fi lbeyti, gurigii waxaa ku soo aruuray rijaalun, rag, min ahli daari, ahli daari kamida. Ahlu daarka waxaa loo jeeda xaafad baa loo jeedaa. Khayru duuri lansaari daaru Bani Najaar, waa ku nabiga lahaa. Duur maanta waxaa loo jeedaa xaafadii baa loo jeedaa, ee gurigii daar keliya maaha. Marka dadkii ahlu daarka, ahlu xaafadda joogay ayaa soo wada yaacay markay maqleen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gurigii Citbaan buu joogaa, ayay u soo yaaceen in nabiga alayh salam wax ka dhegaystaan oo wax ka maqlaan oo sheekadiisa ay maaragtay ku weheshadaan, arrimahaasi u socdaan. Dawuu cadadin, tira u saaxiiba. Fajtamacuu, waa soo kulmeen. Faqaala qaa'ilu minhum, waa la sheekaystay. Marka nabiga alayh salaam riwaaya waxay caddaynaysaa in markaa ay sheekadan kala guda galeen, salaad kaluu nabiga galay, ti ayaga uu tujiyey mooyane tu kalu iska sii wataa. Faqaala qaa'ilu minhum, mid baa hadlo, wuxuu yidhi: ayna Maalik binu Dukhayshin? Ninkii Maalik binu Dukhayshin awe? Aw ibnu Dukhshun, waa shakuraawi, ina Dukhshun awe? Faqaala bacduhum, qaarkood kala ka jawaaba, waxay dhaheen: daaka munaafiqun, kaa waa munaafiq, inaga daa. Laa yuxibu llahu, ilahay ma jecel, warasuula, iyo rasuulka eh. Ninkaan ugu soo hadal qaadin waa munaafiq, soo maaha? Faqaala rasul lah sal slam ba wuxuu yidhi: laa taqul dalika, saa ha dhihin. Markuu salaada ka baxay, war saa ha dhihina, qofkan ha xukumin, nifaaq iyo kufri iyo waxa ha ku xukumin. Alaa taraahu, soomaadan arkin, qad qaala inuu yidhi laa ilaaha ila allah, yuriidu asagoo oola jeedo bidalika kelimadaasi wajha allah. Ila laa ilaha illa qofkii yidhahda annaga waxaan u arkaynaa inuu alla dartii oola jeedo, daahirka sidaasaan ku xumbaaraynaa kelimadaa ninkan ku hadlay, soo maaha? Qaala ninkii asaga ahaa wuxuu yidhi la afjogay: allahu rasuul aclam. Inuu ilahay dartii oola jeedo laa ilaha illa allah ka maqalay, inuu alla dartii oola jeedo ilahay rasuulka yaqaana ayuu leeyahay, annaga ma ogin. Qaala nabiga alayh salaam wuxuu yidhi: Qaala ninkii asaga ahaa hadalkii buu sii wataa, waxaa ku xumbaaray inuu yidhahdo ninkan waa munaafiq. Wuxuu fa innaa naraa, waxaan aragnaa, wajhahu, ninka tawajuhiisa, meesha u jihaysan yahay ee ula socdo ee ka tirsan yahay la socdo, ama maaragtay weji furaantiisa, wa nasiixatahu, iyo u naseexeyntoodii wanaag la doonkooda, ila munaafiqiina umu wanaagga la doonaa, tawajuhooda nifaaqa iyo munaafiqiinta umu xaggooda ayuu mar walbaba ka mid yahay oo la socdaa, mujaamaladooda iyo dhexsocodkooda iyo kudhex jirkooda ninka munaafiqiinta umu marka ku dhex jira. Marka saasaa lagu xukumay. Marka waxaa dhici karta hadi ma saasaad wax ugu xukumi, nin xun buu la socday, munaafiq inuu yahay marka kama dhalanayso. Waa dhici karta inuu cudurdaar leeyahay, in wax ku xumbaara ay jiraan. Xaatib bin Abi Baltaca radia allahu canhu waa kii Quraysh warqadda u qoray ee yidhi Nabi Maxamed baan ugu soo socday ciidankiisii ogaada. Markii la weydiiyey uu Cumar radi allahu canhu u yidhi dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq, munaafiq luquntaan jare. Nabiga alay salaatu wasalaam wuxuu yidhi ninkan munaafiq maaha, waaba ahlu Beder. Ahlu Bederra munaafiq kumaba jirinba. Ilahina subxaana wa tacala dembigooda waa dhaafay. Marka waxaa dhici karta cudurdaar noocaas oo kale nimankan inuu dan kale kaga jirto oo dan kale ka leeyahay, ama waxoogow uu leeyahay bal u dabeecsanow oo saaxiib ka dhiga oo soo dunoo diinta jeclaysii inayba ka tahay baa laga yaabaaba. Seed marka munaafiq u dhigi kartaa? Fa inaa naraa wajha wanasixatu ila almunaafiqiin. Marka in qofka la iska xukumo oo kufri iyo gaalnimo iyo nifaaq lagu xukumo aad masaa'isha ugu khatar badan bay ka mid tahay. Bale nabiga alay salam wuxuu addeeyey ninkii qof muslima kaafir ku sheega asagay ku noqonaysaa, asagay dib ugu noqonaysaa. Qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi faina allaha ilaahay qad xarama cala annaar, naarta wuu ka xarimay man qofkii qaala yidhi laa ilaha ila allah yabtaqii bidalika wajha allah, wejiga ilahay ula jeeda, khaalisan min qalbihi, kol hadduu muwaxid yahay ikhlaasna ay ka tahay kelimadaas, faraa'ishii iyo waajibaadka kale ee lagu naargeli lahaa o dhan uu iska ilaalinaya inuu ka tago waa gudanaya. Saa darteed ba naarta uu ilahay ka xarimay. Waa haddii la yidhaahdo xarama allahu xarama cala annaari, taxriimkaasi waa taxriim yani marka u horeysa maba gelayo. Waxaan la ogyahay ahlulmacaasi walkabaa'ir, dadka ahlulkabaa'irta in xadiidu shafaaca in inta naarta la geliyo qaarkood deena shafaacatu shaaficiin wa raxmatu arxami araaximiin in laga soo saarayo dadkaas shafeecaya shafaacadooda iyo Allah raxmaan naxariistiisa yaa laga soo saari. Marka in qof muwaxida la cadaabi waa jirtaa, laakiin xadiidka markaa inay daliishadaan murji'adii oo ay yidhahdaan waa ka laa ilaha illa allahu baa naarta qofka lagaga xarimay ayaa la diidayaa. Waa in marka kuwa dhinacna khawaarij lagu radiyo, dhinacna murjia waa in maarata lagaga jawaabo, murjia waa in lagaga jawaabo. Marka ninka laa ilaha ila allahuda ay wax u tarayso waxaa weeyaan qofka muwaxidka ee mukhliska ah ee kelimatu tawxiid ay ikhlaas ka tahay, wax maaratay kufri ahna aan la imaanin, qofka asaga ah ayaa wuxuu ku sugan yahay fii mashiiyati illahi subxaanah wa tacaala, ilahay mashiyadiisa. Hadduu doono waaba iska cafinayo marka horeba oo naarba la taabsiin maayo, haddii kalena waa la cadaabayo, xadiis kalea caddaynaysa. Kadibna markii la tahiro la nadiifiyo ayaa naarta laga soo saari ama shafaacadaaba laga soo saariba asagoo la gaarinba. Nacam. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yihi uma sa'altu Alxusayna, Alxusayn bnu Maxamed Alansaari wahuwa axadu Bani Saalim, ictibaankaasay isku qowsahayeen ayaan weydiiyey, huwa min saraatihim, nimanka reer Banu Saalima madaxdoodu ka mid ahaaye, salaadda ragga madaxdeeda muuqda wey. Can xadiidi Maxmuud bnu Rabiic, wiilkan Maxmuud la yidhahdo xadiidku ka warinaya ninkan reer Banu Saalim oo Citbaana ayaan weydiiye yidhi masaxba, fasadaqahu bidalika, waa u rumeeyey. Xaafadaas uu joogay isagana ka mid ahaa, warkaasuu goobjoog u ahaa. Marka wuxuu le waa runtii, waa runtiibu si fiican buu u sheegay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay atayamunu midigaysi fii dukhuuli lmasjidi wagayrihi, masjidka iyo kayrkii wixii wanaaga oo dhadilba in midigta lagu bilaabo, midigta lagu bilaabo fi lmasjidi, masaajidka, dukhuuli masjid wa gayrihi gayra dukhuuli masjid, oo wixii wanaagsanaa ah. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu yabda'u birijli lyumna, lugta midigtuu ku horraysiin jiray markuu galayo masaajidka, fa idaa kharaja markuu baxaayana bada'a birijli lyusra, lugta bidixdu ku horraysiin jiray. Marka xadiis kalaa jirto oo musanifka aan shuruudiisa gaarsiisnayn. Qala xadathana Sulayman bnu Xarb xadathana Shucb bnu Xajaaj can Ashcad bn Sulaym can abihi Sulaym can Masruuq bn Ajdacin radi allahu canhu can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi kaana nabiyu sal ly slam wuxuu yuxibu tayamun, midigaysigu jeclaan jiray, mastadaaca intuu kari karo, fii shani kulli, shanigiisa oo idilba midigta ayuu jeclaan jiray in wax walba u horreysiiyo. Gacanta midigta hadday noqoto wax lagu qabanayo ama wax lagu xidhanayo, lugta midigta haddii wax lagu xidhanayo ama wax la gelinayo, marka midigtuu jeclaan jiray. Waa maxay wuxuu midigta jeclaan jiray? Fii shanihi kulli. Shaniga hadda waxaa weeyaan waa ka xeel dheer tahay xaalad inaad tirahdo fii xaalaatihi, xaalaatihi oo idil ma ahayn ee waxay ahayd fii shanihi. Shani waxaa la yidhahdaa umuurta muhimka ah, shani la dhahaa, kulu amrin dii shanin dii baalin dii shanin. Marka umuurta shaniga leh ee muhimka ah oo idil buu midigta ka horreysan jiray wey.
Yuxibu tayamum istadaaca fi shanihi, fi umuurihi dii shani, umuurtii shanigu saaxiibka kullihi dhammaantood. Wa fii duhuurihi, mithaal buu kaa keenay. Fii duhuurihi hadday noqoto dahaaro qaadasho, wa tarajulihi hadday noqoto muxuu ahaa tima shallaysasho, wa tanaculihi kaba gashasho. Arrimahaasaba kamida mithaal ahaan wey, mithaal buu kugu keenaya, ma aha xasri in saddexaa lagu koobay. Wa fii shanihi kullihi beed. Baabu wuxuu ku saabsan yahay hal tumbashu qubuuru lmushrikiin, hal tumbashu ma la qufi qubuuru mushriki ljaahiliya, mushrikiintii jaahiliyada qabla alislaam qubuurtoodii oo lafalafoobay ma la iska qufaayo haddii balood looga baahdo, masjid looga baahdo? Wayutakhadu ma laga dhigan karaa makaanuha booskeedii masaajida ma laga dhigan karaa? Arrintaasuu marka iyuu musanifka ka hadlay, xadiiskuna uu ku keeni doonaa sidaa inay jirto oo sax tahay, oo haddii loo arko maslaxa iyo dan loo arko, maslaxa haddii loo arko inay kownuha ay qubuur tahay ama kownuha ay maaragtay lafa ku jiraan iyo waxaasoo dhan la qufaayo oo ayna reebaynin in masaajid laga dhigto. Kol haddii wixii la iska zuuliyo, sadiidkii iyo wixii qashinka ahaa ee lafaha xiriirka la lahaa o dhan la xaaqo, masjid way noqon kartaa, dhulkii daahir buu noqonaya, dhul daahir lagu masaajid laga dhigtuu noqonaya. Liqowli nabiy, nabiga calayh salaam qowlkiisi uu yiri: lacana allahu lyahuuda, yahuud allaha lacanado, ittakhaduu waxay ka dhigteen qubuura ambiyaahi masaajida, ambiyadoodii qubuurtoodii bay masaajid ka dhigteen. Xadiidkaas dartiis ma loo qufi qubuurta mushrikiinta? Oo hadda xadiidkan wuxuu tacliil u yahay liqowli nabiyidaas, waxay tacliil u tahay qabrigii oo meesha ku yaalla masjid lagama dhisi karo. Sababtuna waxaa weeye lacana allahu yahuuda ittakhaduu qubuura ambiyahi masaajida yaa ku taalla, laakiin intii la qufo oo nabshi lagu sameeyo meeshii masaajid waa lagu dhisan karaa. Taasuu ka hadlaya. Lacana nabi sal slam, lacana allahu lyahuuda buu yiri, ittakhaduu qubuura ambiyahi masaajida ka dhigteen, qubuurta meesha ku taalla masaajid ka dhex dhisteen, markaasay caabudayaan. Wamaa yukrahu, wa baabu maa yukrahu, waxa la nacana waa ku saabsan yahay min asalaati oo salaada fi lqubuur, in qubuurta gudaheeda salaad lagu tukadana waa la diiday. Yukrahu min asalaati fi lqubuur, karaahiyada waa karaahiyada taxriimkeed wey. Sideedaba karaahiyada sharciga, mafhuumu sharci asal waxa u ah in taxriim uu yahay, taxriim inuu yahay. Lidalika arkaysa xuquuqulwaalideynkii iyo laga soo hadlay, qatligii nafsigii hayra xaq lagu dilay iyo zinadii iyo tadfiif keyli miisaankii oo la fududeeyey iyo kibirkii qofka uu ku socday oo mashigii tabakhturkaa uu ku socday iyo hadal aan xaq ahayn oo qofka uu ku hadlay iyo waxaasoo dhan marka la soo aroriyey, maxaa la yidhi? Kullu dalika kana sayihu cinda rabbika makruuhan baa la yidhi. Soo maarti waxaasoo dhan ilahay agtiisa makruuh wey, makruuha macalo taxriim wey. Marka taxriim baa hadda loo jeedaa. Waa yukrah min asalaati fi qubuur. Wa ra'aa Cumaru, Cumar wuxuu arkay Anas binu Malikin oo yusallii tukanaya cinda qabrin, qabri agtii ku tukanaya. Cumar baa arkaya Anas oo qabriga og tukanaya. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: alqabra alqabra, mansuub cala taxdiir, ixdir ilqabra wey, war qabriga ka fogow, qabriga ka fogow. Walam yaamurhu, muuna amrin bilicaada, inuu soo celiyo salaadii muuna amrin, salaaddii soo celintiisa muuna amrin. Waxaa dhici karta in markuu alqabra qabra yiri uu ka dhaqaaqay oo qabrigii uu ka fogaaday baa dhici karta. Marka qayb salaadiisa kamida oo dhacday jahli dartiis ama garasho la'aan darteed waa loo cudur daaray. Xadathana Maxamed bin Muthana Alcanazi Abu Musa qaala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqataab can Hishaam bn Curwata ibn Zubayrin qaala akhbaranii abi Curwa bn Zubayr can Caaisha um lmuminiin ana Uma Xabiibata wa Umu Salamata, labadaa gabdhood, Umu Xabiibata Alamawiya wa Umu Salamata Almakhzuumiya radia allahu canhuma, ummahaat lmuminiin bay labadaba ka mid ahaayeen. Labadaba waxay ka mid ahaayeen asxaabu hijrateynkii, Xabashi bay u hijroodeen oo rag kala qabay. Markaas midna ninkeeda meelahaas uu ku dhintay, midna waa kii marka dambe Madiina ku dhintay Abu Salama. Nabigaa u dambeeyey, haddana nabigaa u dambeeyey sala Allah alay wasalam. Ana Uma Xabiibata Ramla binta Abi Sufyaan Alamawiya wa Uma Salamata Hinda binta Abi Salamata, Hinda binta Abi Umaya, Hinda binta Abi Umaya radia allahu canhuma dakarataa waxay sheegeen kaniisatan, kaniisad ra'aynaaha ay ku arkeen bilxabasha, ard alxabasha. Markay xabashada arlada tageen kaniisaday ku arkeen, fiiha tasaawiir, sawiro leh. Maariya la dhihi jiray magaceeda Maariya. Fadakarataa linabi, nabiga u sheegeen calayhi salaam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ina ulaa'ika kuwaad sheegteen, markay sheegayaanna waa markii nabiga maradulmowtkiisii markuu jiranaa haweenka nabiga ay kor fadhiyeen wey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ina ulaa'ika kuwa aad sheegteen, idaa kaana fiihim arajulu saalixu, nin wanaagsan oo saalixa markuu ka tirsan yahay oo famaata uu dhinto, banoo waxay dhisi jireen calaa qabrihi, qabrigiisa korkiisa masjidan bay dhisi jireen. Wasawaruu, markaasay sawiri jireen fiihi, masjidka gudihiisa, tilka suwari, sawiradii asaga iyo sawiradiisii bay ku sawiri jireen. Markaas deena la dhex dhigi jiray. Fa ulaa'ika kuwa ayaga ah shiraarulkhalqi, khalqiga kuwa ugu shar badan wey cind Allah, ilahi agtiisa, yowma alqiyama, maalinta qiyaama. Marka nabiga hadalka markuu ku hadlaya waxay ahayd aakhiru cumrihi, maradu mowtihi, ummaddiisa ooga digaya rasuulka calayhi salaam inay waxaasoo kale sameeyaan. Saasay leedahay Caaisha radi allahu canha. In marka saalixiinta iyo ambiyada iyo awliyada iyo dadka wanaagsan iyo la yidhaahdo qubuura ka agdhisan oo hebel ku xasuusan oo aan Asaga aan ugu duceyna, wax weydiisan, waxaasoo dhan waxay weeyaan wasiila ila shirki wey, wasiila ila shirki. Marka waa muxaram sadan lidariica, sadan lidariica. Sideedaba wasaa'ishuna gaayaadka xukunkeeday qaadataa, meeshay ku gaarsiinayso gaalnimo iyo shirki iyo Ilahay keyrkii inaad caabudaa ka dhalan. Marka sideedaba lama ogola arrinta ayada in loo dhawaado. Marka shiraar lkhalqi buu ku tilmaamay nabiga alayh salam cind Allahi yowma alqiyaama, dadka ugu shar badan khalqiga. Xadathana Musadad qaal xadathana Cabdulwaarith ibnu Saciidin can Abi Tayax Yaziid bni Xumaydin can Anas ibni Malikin qaal qadima nabiyu sala allahu aleyh wasalam almadiina buu soo galay. Fanazla wuxuu degay acla almadiina, Madiina duleedkeeda xaafad ku taallay, fii xayin xaafad buu degay, yuqaalu lahum la yihahdo dadka degan Banu Camar binu Cawf, nimankii reer Banu Camar binu Cawfa Quba, meeshii buu degay rasuulka alayh salaam. Qaraabay ahaayeen xagga awowyaashii iyo. Faaqaama anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayh salaam baa ku nagaaday fiihim 14 leyla, casharata leyla, 14 habeen buu ku nagaaday oo halkaa ku nastay rasuulka sala allah alay wasalam. Uma arsala wuxuu u diray ilaa Bani Najaar, inuu magaalada gudaheeda, magaalada weyne dego ayuu rabaa rasuulka calayh salaam. Nimankii reer Bani Najaar ee toonka deganaa ayuu u yeeray oo yiri ii imaada. Ballan baa laisku ogaa inay naftooda iyo maalkoodaba nabiga ku difaaci doonaan sala allah alay wasalam. Marka ayagoo dhoolotus usoo hubkoodii wata oo isdiyaarinaya ayay imaadeen. Fa jaa waa imaadeen mutaqalidiyi suyuufi, ayagoo seefaha jeena qaarsaday oo dhoolotusaya oo tusaya inay diyaar yihiin, garbaha ka taagan yihiin. Kaanii anduru buu leeyahay Anas radia allahu canhu, inaan arkaadii moodaa ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam calaa raaxilatihi, hashiisa asagoo saaran, wa Abubakrinna ridfu fangalkiisa uu yahay, wa malow Bani Najaar, kooxdii reer Bani Najaar ee soo kacdayna xawlow gaararkay ka socdeen rasuulka sala allah alay wasalam. Yuhuuddii baa la rabaa in lagu quusqaadiyo oo nabiga calayh salaatu wasalaam nin iska soo galay inuunan ahayn oo garab iyo gaashaanba loo yahay oo saxaabadii ugu muhiimsanee garab socdaan, ragga ugu muhiimsan reer Madiina ayaa la tusi rabaa. Rasuulkana calayh salaatu wasalaam qanaacaad taama ayaa raba inuu qaato. Waxaa la saaray nabiga hashiisii, Abubakar baa gadaal kala saaray. Abubakar markii hijrada lagu soo socday hal gaaruu saaraa, nabigana hal buu watay, Abubakarna hal, laba halood Abubakar uu diyaariyey ay soo kala saaraayeen. Wuxuu hadda u soo saaray liyudhira sharafahu wa makaanatah, nabigu inuu makaanada Abubakar muujiyo iyo sharaftiisa ayuu rabaa, saaxiibkiisi wey, ku-xigeenkiisi wey. Marka arka weeyaan Abubakar. Wamalow Bani Najaar xawlah xataa alqaa bifaraa'i Abi Ayuub. Alqaa wuxuu dejiyey nabiga calayh salaam raxlahu baa ku jirta hashii rarkeedii iyo gaadiidkiisii bifaraa'i Abi Ayuub, Abu Ayuub Alansaari radia allahu canhu ardaagiisii ayaa hashii fadhiisatay. Markuu nin walba yiri nabi Allow gurigaanaga muhima, gurigaanaga ku geynayna, wuxuu yii faraha ka qaada hasha, meeshii fadhiisatuun u daaya. Abu Ayuub gurigiisii baa fadhiisatay radia allahu canhu ardaa Khaalid binu Zayd. Asagaasoo haddana la deganaa ilaa guryaha nabiga laga dhisay, asagu la deganaa oo guri laba dabaq leh, laba dabaq ahaan oo geedaha timirtii laga sameeyey ayuu lahaaye. Hoos buu marka hore nabiga calayh salaatu wasalaam seexan jiray. Kadib habeen habeenada kamida ayay la noqon weydaa Abaa Ayuub Alansaari hurdada ka kacay, wuxuu ma nabiga Ilaahay baa hoos jiifa, adna kor miyaa jiiftaa? Waa kii ku dhaartay, nabi Allah kor baad fuulaysaa. Wa kaana yuxibu wuxuu jeclaan jiray nabiga calayh salaam an yusaliya inuu tukado xaytu adrakatu salaa, meel allaala meeshay salaada kusoo gaadho kasoo ku haleesho ayuu jeclaan iska tukado. Kol haddii meesha ay nijaas ba ahayn, meel allaala meeshay salaada ku qabato iskaga tukan jiray. Wa yusallii fii maraabidi alghanam, ariga xeradiisa iskaga tukan jiray, meesha ariga uu fadhiisto ama ku barqamo ama xeradii iskaga tukan jiray rasuulka sala allah alay wasalam. Taana marka waxaa weeyaan waa adilada Shaaficiyada lagu xujeeyay ka mid tahay oo xoolaha maakuululaxmiga hilibkooda la cuno in digadooda iyo saxaradooda iyo kaadooda iyo ayna nijaaseen oo daahir ay tahay. Taasaa marka yaa loo deliishadaa. Ayaguna ixtimaalaad bay gelinayaayo badala istidlaalu ayay kuleeyihin. Idaa tadaraqa daliilu tadaraqa alixtimaalu badala istidlaal. Kol hadduu naska uu ixtimaal baa jira, ixtimaalku waa maxay? Dee xeradii waa ku tukaday, waxaa dhici karta inuu mare iyo sijaayadii wax iska saaraa dhici karta, saasay leeyihin. Kuma cadda marka arrinta ayada ah. Sida ku cad waxaa weeye inuu xerada iskaga tukaday. Bale waa la weydiiyey nabiga alayh salaam, ma ku tukanaa maraabid qanam? Nacam. Ka war macaadin alibil? Maya buu waa kala qaaday. Marka kala qaadka asaga ah laftirkeedu muran baa ka imaan, hadal baa ka imaan doona. Shaaficiyadu dhan bay iyaguna ka deliishanayaan, waxay leeyihiin dooda dhinaca ka qabaane, laakiin geela si kale asagana loo diiday maaha linajaasatihi, ma aha nijaase ma aha. Waxaa weeyaan siyaalo kale mari doono ayaa geela loo diiday, inuu nafrada uu kugu yaaca iyo shaydaan baa laga abuuray iyo saxarada dadka meesha ku dhexa, waxyaalo noocaasa la sheeg sheegay dadki iyo. Ayib, wayusallii fi maraabid alghanami wa anahu amara wuxuu amray nabigu bibinaa'i lmasjidi, masaajidkiisii nabawigahaa ayuu wuxuu yidhi hala dhiso. Marka masaajidkii in la dhiso waxaa ka horeysa in booskii lagu dhisi lahaa loo helo. Fa arsala wuxuu nabigu u diray ilaa mala'i Bani Najaar, nimankii reer Bani Najaar oo meeshaa deganaa odayaashoodii iyo duqaydoodii ayuu u yeeray. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Bani Najaar, reer Bani Najaarow, faaminuuna ila gorgortama Bixaa'itikum, dhulkiinan haadaa ay kana meel yani waxooga ooda leh, geeda timiran ay leeyihiin baa xaa'idka la yidhahdaa. Meeshan ayada aan rabnaa masaajidka ka dhisanno, marka lacagtaad iga gadan laheedeen sheega. Laba wiil agoomaa iska lahaa. Qaaluu waxay dhaheen: laa, maya, wallahi baan ku dhaaranay, laa natlubu thamana, inaanan xoolahiisi iyo lacagtaan ku gadan aanan dalbaynin iyo wax inaan ka helno, ila ila Allahi, ilahay baan ka rabnaa subxaanahu wa tacaala. Faqaala Anas baa marka waxay dhaheen: anagu iibna ma iibsanayno, annagaa wiilasha meel kala siinayno. Bacda riwaayaat inuu nabiga gaday ayaa caddaatay. Faqaala Anas wuxuu yidhi, laba wiil agoomaa iska lahayd. Faqaala Anas baa wuxuu yidhi: fakaana waxaa ahaa fiihi meeshaas iyo booskaasi waxa uu ka koobnaa maa aquulu lakum, waxaa idiin sheegi doono. Booska asaga ah inta waxa uu ka koobnaa qubuuru lmushrikiin. Horta dhinac waxaa kaga xabaalaa mushrikiintii baa kaga xabaaleed jaahiliyada oo dhowrkoo qabri baa ku yaallay. Wa fiihi waxaa dhinac kaga yaallay kharibun, kharow, meel kharaaba oo hogag ah oo boholo ah oo u baahan in la simo oo la hagaajiyo ayuu dhinacna ka lahaa. Wa fiihi nakhlun, geeda timirana waa lahaa. Boos sidaas oo hor isku toosneen oo dhinac qubuuro kaga yaalaan, dhinac geeda timira kaga yaalaan, dhinac meelo boholo iyo godad iyo qorofyo kaga yaalaan ayuu ahaa. Fa amara nabiyu sal slam, wuxuu amray biqubuuri lmushrikiin, mushrikiinta qubuurtooda in la qufo. Fa nubishad, waa la qufay, lafa hore oo qadiim oo baabaayu. Uma bilkharibi, oo haddii maslaxo loo arko oo dhibaato iyo mafsado ka weyn ayna dhalanaynin wey. Ama qofka muslimka asagu maya, allahuma asaga laftirkiisa in mafsado ay meeshaas inuu kusii jiro ay ka dhalanayso ama maslaxo raajixa meesha ay ka soo gasho. Haddiiba meeshii ayadeeda qubuurta ay ku toosneed la yidhaahdo waxaa ku toosan waddo iyo laami baa ku toosan maalan, baahi darana loo qabo, muslimiinta ummadda u baahan tahay, ama tareen baa ku soo aaday la yidhaahdo maalan, ama maahe daadad iyo shubab baa kusoo fatahayo qubuurta waa khatar ku sugan, markaa qubuurta waa la qufaya. Ama qabrigan qabri masaajid meesha kasii dhisnaa, masaajid meesha kasii dhisnaa ayaa lagu dhex xabaalay, asagaa la bixinaya. Uma bilkharibi, meeshii godadkaheed ee godadka ahaana wuxuu amray nabiga in la simo, fasuguyeed waa la simay. Wa binakli, geedihii timirtaana wuxuu hala jabo, faqudica, waa la gooyey. Oo geedaha timirta iyaguna in la goon karo haddii maslaxa loo arko, maslaxa haddii loo arko. Nabiga alay slam markii jihaadka loo baxo wuxuu dhihi jiray: geed muthmirana ha goynina, waxyaaluhu dardaaranka ka mideed. Laakiin kuwan waxaa dhici karta inay miraba lahayn, ama hal ahaadaanee maslaxo ka weyn oo ka raajaxsan ayaa meesha ka jirto, oo masjid iyo baytullaahi iyo nabiga calayh salaatu wasalaam masjidkiisii ayaa ka raajaxsan geeda timir oo dhowr xaba. Fasafuu, waxay safeen annakla, geedihii timirteed, qiblat almasjid, masaajidka qibladiisa xaggaasaa laga mariyey. Wa jacaluu cidaadatayhi, masaajidka labadiisa fiyaaradood iyo labadiisa misraac dhinacyaha geesaha labada iridka ayaa waxaa laga dhigay xijaara, dhagaxyo shubaha laga dhigay iridyaha geesihiisa. Wa jacaluu, waxay gudagaleen, yanquluuna asakra, dhagaxyihii inay qaadayaan saxaabadu, wahum yartajizuun, ayagoo baxrurajis qaadaya, ayagoo gabyaya. Markaad shaqo xoogli iyo aad ku jirto, xoogow inaad gabayga tuurto ood ku yarfahmaysato oo dadka ay jiibiyaan ayaa laga qaadanaya, nashaad iyo maarata laga helo, cajiska la iskaga saaro. Wax dhibaataa male arrinta ayada. Hadalka lagu hadlaayo hadduun hadal xun ahayn, lianna shicirku kalkalaami alcaadi bay dhahan. Wanabiyu sal slam macahum, nabigana macoodu ahaa oo waa la qaadaya, dhagaxii buu qaadayey. Dhagaxa uu nabiga qaadayna saxaabada kusii dhiiri galeen, oo ninkii caajis ahaa iyo kii daal muujin lahaa o dhan ba markii laakiin Nabi Maxamed calayhi salaam oo shaqada ku jira waa kay dhaheen: lain qacadna wanabiyu yacmalu fadaka mina alcamalu mudalilu, bay dheheen. Camal mudalal oo mudalil oo baadi lagu baadiyoobo weeyaan Nabi Maxamed oo shaqaynayna meesha fadhino. Waa la wada kacay marka. Wa huwa yaquul, nabigana wuxuu lahaa: allahuma laa khayra ila khayru alaakhira faghfir lilansaari walmuhaajira. Marka waa lafdi iska nahri baa ahaa, laakiin calaa hayati shicri buu ku imaaday. Ama ma ahe nabiga alayh salaatu wasalaam tamathal axyaanan, wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbaqii lahu. Waxaa weye shicr isaga ma inshaadin jirin, laakiin mararka qaar beyt oo kale inuu soo qaato waa dhici jirtay. Ama ma ahe beyt shicir bahan maehe, shicirba ma aheen uma qastin nabiga calayh salaam, laakiin suuradii baa saas baxrurajis u ekaatay. Allahuma laa khayra, khayr ma laha oo khayr ooma sugna ilaa khayr aakhira. Laa khayra, khayr daa'ima oo lagu farxo oo waqti lagu bixiyo ma jiro ilaa khayr aakhira, aakhira khayrkeeda mooyeen. Khayrka aakhira baaqi oo sarmadi ah oo wax loo sacyo, loo ordo, loo camal fala ah. Fakfir, u dhaaf, lil ansaar, nimanka reer ansaareed ee soo dhoweeyey ee diinta u gargaaray, walmuhaajira, muhaajiriinta naf iyo maalba u hura, iyaguna diintooda xoolahooda iyo dhulkooda uga soo tagay islaamka iyo diinta inay garab istaagaan, ayagana ilah u dambi dhaaf oo u duceynaya rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam. Wallahu aclam, billahi towfiq, wsala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.